بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 176aad oo ka mid a suuratu Al Cimraan. Waxaa la soo gabagabeeyey oo laga soo hadlay duulaankii Uxud iyo duruustii ku saabsanayd iyo faa'iidooyin fara badan oo dagaalkaa ka ratimay ama ka dhashay oo aayaadku ka hadlayeen. Waxaa meeshan aayadahani ka hadlayaan Nabiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu isku dhibi jiray dadka gaalada ah inay islaamaan ooy diinta qaataan ooy gaalnimada ka baxaan. Marka adkaysiga ay ku adkaysanayaan gaalnimada iyo mabaadi'da xunxunna aad buu nabigu u dhiibsan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Tii baa marka lagala hadlaya nabiga sal alla alay wasalam ayaa loo tasliyeynaya. Wuxuu rabbi yihi: walaa yaxzunka, yaysan ku murginin, yayna ku murug gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya, fil kufri gaalnimada kuwa ku degdega yayna ku murug gelin. Maxaa yeelay inahum iyagu lan yaduruu ma dhibayaan Allaha alle shay-an, waxba kuma dhibayaan, waxay Ilaahay ku dhibi karaan ma jiro. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa, anlaa yajcala inuusan yeelin lahum iyaga xadan wax nasiib ah, fil aakhirati aakhira dhexda wax nasiiba inuusan u yeelin. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka kuwa ku iibsaday lan yaduruu ma dhibayaan Allaha alle shay-an, waxba ku dhibi maayaan. Walahum waxaana cadaabun cadaab baa aliimun oo xanuujiya. Kuwa gaalnimada ku degdegaya oo dhaqan ka dhig shirkiga inay ku dhaqanka xun iyo akhlaaqda xun inay ku degdegaan, kuwaasi Ilaahay waxba ku dhibi maayaan. Wax yar oo dhiba Ilahay uma geysan karaan subxana wa tacala. Ma aha yacni xumaantoodu inay Ilaahay dhibi ama Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa ay dhib u geysan karaan, ma aha. Ayagun baa isdhibay wey macnaha. Waxa loo daynayo oo adduunka loogu daynayo iyagoon la rabin oo Ilaahay uusan jeclayn, haddana waxaa loo daajinayaa wuxuu doonayaa Allah subxaana wa tacaala inaysan aakharo wax nasiib iyo dheef ayna ku yeelan. Aakharo in la qadiyaa la doonaya, cadaab weynna way leeyihin. Kuwa kufriga iibsanaya oo iimaanka ku gadanaya, macnaha waxa weeyaan gaalnimay qaateen, iimaankiina way diideen, sidii iyagoo isku iibsadoo kalea laga dhigaya. Yacni gaalnimadii bay badeec ahaan ula wareegeen iyo dhaqankii xumaa, lacag ahaanna waxay isaga bixiyeen iimaankii oo isdhaafiyeen. Kuwaasi Ilaahay dhibi maayaan, waxay Ilaahay dhibi karaan ma jiro, wax yarna kuma dhibi karaan. Cadaab xanuujiyana way leeyihiin bu rabbi subxana wa tacala. Saas way maanaa. Marka ninkii laga kari waayo gaalnimo iyo xumaan oo ku madax adayga oo ku dagaalamoo ku mitidaay, isaga unbay dhibi. Adduunka hadday dhibaata ka timaadana isaga unbay dhibaatadu ku imaan, aakhira dhibaatadeeduna isaga unbay ku egtay. Ilaahayna wax ma yeelin, cid kaloo wax yeeli karana mama jiro. Walaa yaxzunka yayna ku murugelin nebigu aladiina kuwa yusaaricuuna degdega ama degdegaya fi lkufri gaalnimada ku dhexdeeda ku degdegaya. Maxaa yeelay inahum iyagu lan yaduruu ma dhibayaan Allaha alle shay-an, waxba kuma dhibayaan, waxay Ilaahay ku dhibi karaani ma jiro. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa, anlaa yajcala inuusan yeelin lahum iyaga xadan wax nasiib ah ama dheef ah fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Aakhiro wax dheefa inaan la siinin baa la doonaya oy gaalnimada ku dhintaan.
Leanna ruux iimaan ku dhintay unbaa aakhara dheef leh, laakiin ruux gaalnimo ku dhintay aakhara dheef male, nasiib yarna xataa kuma leh. Waxaa la rabaa marka madaxadayga gaalnimada ay ku madaxadaygayaan intay ku dhintaan in aakhara la qadiyo. Yuriidu allahu, alla wuxuu doonayaa, anlaa yajcala inuusan yeelin lahum iyaga xadan wax dheef ama nasiib ah fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa ishtarow iibsaday alkufra gaalnimada iibsaday oo qaatay biliimaani iimaan ku iibsaday oo iska bixiyey iimaankii oo nacay, lan yaduruu ma dhibayaan allaha alle shay-an waxba ku dhibi maayaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuuji. Xadiidkii nabigu waa kii ahaa sal alay wasalam, addoommadaydiiyow haddaad kulligiin isu tagtaan oo inaad i anfacdaan aad isku daydaan ima anfici kartaan. Haddaad kulligiin isu tagtaan oo inaad i dhibtaan aad isku daydaanna dhibkayga ma gaari kartaan, ima dhibi kartaan. Saas maana. Marka adigu haddaad qallocsan tahay haddaad quman tahayba waa hawl adig kuu taala, laakiin ilahi subxana wa tacala waxu dhibi maysa. Saas maana. Ayib. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Su-aashu waxay tahay marka, allow haddaadan nimankan rabin ood nacab tahay, maxaad adduunka ugu daynaysa ood barwaaqada u siinaysa oo xoolahan loo daajinaya oo caafimaadka loo siinayo dawladda iyo awoodda loo siinayo? Ma aha, ha u qaadanina waa midaas jacayla jeceliy ayaguna yana u qaadan. Walaa yaxsabanna yaysan malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa numli ukaadintanada, anna imlaana way macana, yani annamaa numli ukaadintanada lahum iyaga aan u kaadinaynaay khayrun inay khayr tahay lianfusihim nafyaalkooda inay khayr u tahay. Inamaa numli waanu u kaadin un lahum iyaga waanu u sugi liyasdaaduu inay kororsadaan daraaddeed isman dembi inay siyaasadaan daraaddeed baan ugu sugaynaa. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneeyo oo ihaano u saaxiiba duleeya. Macnaheedu waxa weeye sugitaanka loo sugiyo kaadinta adduunka loogu kaadinayo een durba la soo qabanaynin, een la tirtiraynin, een la baabi'inaynin, iska noolaanahayaan oo iska cunayaan oo iska daaqayaan oo caafimaad ku joogahayaan, ha u qaadanina inay tahay jacayl la jeceliy. Waxaa la rabaa uun nolosha ay nool yihiin inay siyaadsadaan, yacni inay ismi iyo dembi siyaadsadaan. Maxaa yeelay kullamaa ruuxu jidku hayana xun yahay, noloshuna la dheeraato, cimrigu u dheeraado, cadaab unbuu sii siyaadsan. Marba haddaad jid xun hayso cimrigaagu inuu gaabtaa dhaamo, laakiin haddii cimriguna kula dheeraado jidkaad haysana xun yahay, cadaab unbaad maalin maalin ka dambaysaba sii siyaadsanaysa. Marka waxaa la rabaa oo loo daynayaa Ilaahay baa hawsha wato oo inay maalinba cadaab kororsadaan baa la doonaya. Aakhara wax loo kaydinaya marka kaydkii aakharo ciqaabtii iyo cadaabkii loogu talagalay aakharay sugayaan. Haddana waxaa la rabaa cadaabkay berri goosan lahaayeen adduunkan inay beertaan. Saas way macnaha, midhahay berrida goosan lahaayeen ay qadhaadhaa inay adduunka ku beertaan baa la doonaya, saasaa loo daynaya. Ee jacayl la jecel yahay u qaadanin way macnaha, iyaguna iyana u qaadan. Ayib. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Carruurta iyo xoolaha aan siinayno ma waxay moodayaan inaanu khayr kula degdegayno, wanaag inaan la rabno miya la maya, saa yeena moodin wey macna. Saas hawl xoog haddaad aragto addoonka, sida xadiis saxiixa ku sugan, addoonka isagoo Ilaahay u nicmaynayo haddana dunuubtii ku dul sugan oo Ilaahay macsiyadiisa daa'imaya, nebigu wuxuu yihi waxaad ogaataan addoonkaasi istidraaj buu ku jiraa. Istidraaj macnaa waxa waa Ilaahay subxaana wa tacaala baa u seeta dheeraynaya. Waxaa la rabaa intuu ishalmaamo mar uu ishalmaansan yahay in la qabto, waa loo seeta dheeraynaya marka saas weya. Ayib. Walaa yaxsabanna yayna u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annamaa numli ukaadintanada ama usugitaankanagu aanu adduunka ugu kaadinayno ugu sugaynaay lahum ayaga aan u sugaynaay khayrun inuu khayr yahay yayna u malaynin lianfusihim nafyaalkooda inuu khayr u yahay. Taasi inay khayr u tahay yaynan u malaynin. In oo maxaa lagu kaadinaya marka haddayna khayr u ahayn? Waa inamaa numli waanu u kaadinayn lahum iyaga waanu u kaadinaynaa un liyasdaaduu inay siyaasadaan daraaddeed un baanu ugu kaadinayna, wax kale maaha. Liyasdaaduu inay siyaasadaan daraaddeed Isman dembi inay siyaasadaan daraaddeed. Intaa un baan ugu kaadinayna, ujeeddadu waa inta. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun oo ihaaneeyo dulleeya ayay leeyihin. Ma kaana allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayh xata yamiiza alkhabiisa min altayib. Ma kaana allahu, alla ma ahaanin, liyadara mid ka tegaya, almu'miniina mu'miniinta kama tegayo, calaa maa shay dushii kagama tegayo, antum idinku calayhi dushiisa aad ku sugan tihiin, waxaad ku dul sugan tihiinoo isku jirka ah aada isdhex taallaan, saas mu'miniinta ilahay kaga tegi maayo, xataa yamiiza ilaa uu sooco alkhabiisa kan xun min altayibi ka wanaagsan uu ka sooco. Wamaa kaana allahu, allana ma ahaanin, liyulicakum mid idin daalacsiinaya ma ahaanin, cala alghaybi waxa qarsoon mid idin daalacsiinaya ma aha, waxa maqan ee idinka qarsoon idinma daalacsiinayo. Walaakina allaha, walaakin laguse noqoye, allaha alla yajtabii wuxuu dooran min rusulihi rusushiisa xaggooda wuxuu ka doorani man yashaau ciduu doono. Fa aaminuu rumeeya billahi ilahay rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaanoo watattaquu alla aad iska jirtaan ood ka cabsataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun, ajri baa idiin sugnaaday, cadiimun oo weyn. Mu'miniintu sidaa aad tihiin ilaahay idinku dayn maayo, saa laydinkaga tegi maayo. Sida aynu nahay ku dul sugannahay, waxaad ku dul sugantihiin waa isku dhex jirtaan. Mu'minkii kulli iimaankii baa la wada sheeganayaayo, waa la isku dhex jiraa, marka lama kala socna. Ninka uu iimaantu daacadda ka yahay, dhabta ka yahay, iyo midka beenta ka sheegaya ku danaysanaya, labadaasi ma kala cadda. Midka iimaankiisu uu kaamilka yahay iyo midka iimaankiisu dhiman yahay ma kala cadda. Sidaa inaad isu dhex oolaysaan oo inta saa laydinku daayo aad saa aakharo ku imaanaysaan, maya, ilahay saa idinku dayn maayo ilaa uu idinkala saaro oo midka xun ka wanaagsan uu ka saaro, la kala caddeeyo. See lagu kala caddaynaya marka? Waxaa laydinku kala caddaynayaa imtixaanaa laydin gelinaya, imtixaan baa laydin gelinaya, imtixaankaasaad ku kala baxaysaan. Marka kii iimaankiisu uu beenta ahaa halkaasuu kusoo bixi. Takaaliif iyo mas-uuliyado sharci baa laydin saaraya, xil baa laydin saaraya, jihaad baa laydin gelinaya, waajibaad baa laydin saaraya, waxaa iska daaya baa laydin leeyahay, culays yani masaa'ib baa idinku dhacaysa. Intaasoo dhan waa warshadihii laydinku kala saarayay. Markaasaa laydinkala mari. Waxaa caddaatay kani waa muumin iimaankiisu kaamil yahay. Goobtii jihaadka markii la tegey waxaa soo baxday iimaankiisii. Masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkii dhacaya, xoolihiisi iyo carruurtiisiiyo markii la galay, iimaankiisii baa soo baxay. Markii yani waxa weeyaan maaragtay cabsiyi timid, sabaadkiisi iyo diintii inuu ku sugnaadaa soo baxday. Midna waa cararay, mid waa faliyoobay. Marka dhacdo kastoo dhacayso idinku imaanaysa iyo waajib walba, waxyaabahaasaa laydinku kala saaraya oo ilaahay idinku jirabayaayo laydinku kala bixinaya. Marka saa laydinku dayn maaye, waa laydin kala saari wey macana. Ayib, yani waxa weeyaan alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamanna wahum laa yuftanuun. Aamanaa intaad waan rumayna dhahdaan, saa uun in laydinku dayn miya idinla ta? Maya, maya, waa laydin imtixaani. Imtixaan buu ilahay idinku keenay, idinku kala saaray. Saas wey macana. Ayib, kala saariddaa laydin kala saarayo oo midka xun iyo ka wanaagsan la kala bixinayahay ma aha in lagu kala saarayo qeybkoo laydin daalacsiinayo. Qeybku waa waxa qalbiga ku jira, waxa qalbiga ku jira oo laydin tusi ma aha, oo markaa aad kala garataan kanna qalbigiisa wax xun baa ku jira, kanna qalbigiisa wax wanaagsan baa ku jira. Sidaa laydinku kala saari maayo. Maxaa yeelay waxa qalbiga ku jira ilaahay unbaa og, cid la daalacsiiyey ma jirto. Jidkaa ma aha marka jidka laydinku kala saarayo ilahay idinku kala bixinaya kaa maaha, laakiin jidkee buu idinku kala saaraya? Walaakina allaha yajtabii min rusulihi man yashaa. Alla rusul buu dooran, xil buu u soo dhiibi, mas-uuliyaad iyo waajibaad baa loo soo dhiibi. Waajibaadka rususha loo soo dhiibay baa laydinku imtixaanay ku kala baxaysaa. Ee ma aha in quluubta waxa ku jira laydin daalacsiin ma. Macnaheedu waxa way uurkubaalle ma jiro wey macana. Uurkubaalle nin la yidhahdo oo quluubta dadka waxa ku jira og ma jiro. Nabi Maxamed ma ogeyn salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas saxaabadiisii ka dambaysayna mayna ogeyn. Wadaad meel fadhiyo oo qalbiga dadkan daalacanayaa leh war jira maaha. Saas way macana. Quluubta Ilaahay subxaana wa tacala waxa ku qarsoon idinma tusayo, oo taa waxaa lagu kala garan lahaa munaafiqa iyo gaalka iyo muuminkaa lagu kala saari lahaa. Qalbiga haddiiba la daalacan karay, taas suurtagal maa. Marka taa Ilahay bay u xidhan tahay subxana wa tacala.
Laakiin waxaa laydinku kala saari rususha la soo dirayo, diinta loo soo dhiibayo, waajibaadka laydin saarayo, dagaalka laydin gelinayo, cabsida dhacaysa, tanaa Ilaahay subxaana wa tacala idinku kala saaraya, idinku kala baxaysaan. Saas way macanaha. Markaasaa Ilaahay addoommada qaarna wuu dooran, qaarna waa la iska reebi. Marka horeba waxbayna daacad tahay. Maa kaana Allahu, alla maahani mar hadday arrintu saas tahay, markoo la iskala reebayo oo yani waxa wey isreebreeb uu socdo, waxaa la doonayaa marka inaadan doonta ka hadhin. Doonta ha ka hadhin. Waxaa la rabaa inaad ku dheganaato doonta oo weliba safka hore aad kaga jirto si aynan banaanka lagugu tuurin, ila waa la isreebahayaa. Masaa'ibtan dhacaysa iyo cabsidan dhacaysa iyo cadowga yani culayskan muslimiinta haysta, ama abaaraha dhacaya, ama gaajada dhacaysa, ama imtixaanaadkan dhacaya, ama waajibaadka diintaba ha hadhin. Meel walba waxaa la rabaa inaad tidhahdo safka hore ka gal, yaadan hadhin oo gadaal u hadhin. Maxaa yeele hal mar hadday lugtu dib kuula fakato inaad soo noqon Ilahay baa og. Saas maana ku dadaal marka inaad noqoto kooxda hore xulka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu doorto inaad noqoto maana. Maa kaana Allahu, alla ma ahanin, liyadara mid ka tegaya almu'miniina, mu'miniinta mid ka tegaya ma ahanin, calaa maa shay dushii kaga tegi maayo, antum idinku calayhi aad ku dul sugan tihiin, oo ah isku jirka, isku jirka aad isku dhex jirtaan aad ku sugan tihiin, masaajidii la wada tukanayo, safka lagu wada jiro, yani bulshadii islaamka la wada dhex jiro, saa laydin dayn maayo. Xataa yamiiza, ilaa uu soco alle alkhabiisa kan xun min altayibi ka wanaagsan ilaa uu ka soco oo uu idinkala maro. Ilahay waad u kala marantihiin marka horeba waad kala soocan tihiine, laakiin waxaa laga wadaa dadka dhexdoodana aad ku kala marantaan oo idin arkaan dadkii inaad kala soocantihiin macnaha. Wamaa kaana Allahu, allana ma ahana, liyulicakum midin daalacsiinaya cala alghaybi. Waa qaabka wax loo kala saaraya la saxaya, oo kala soociddaasi maaha quluubta waxa ka jiro laydin tusayo maaha. Maa kaana Allahu, alla ma ahanin, liyulicakum mid idin daalacsiinaya cala alghaybi, waxa maqan oo quluubta ku maqan, qalbiga waxa ku jira in laydin daalacsiinayo maaha, oo sidaasi laydinku kala saari maayo, ku kala caddaan maysaan. Ayib, walaakina Allaha, allase allaase yajtabi wuxuu doortaa mar min rusuli, rusushiisa xaggiisa wuxuu ka doortaa man yashaau, ciduu doono. Rusushii haddii la doortayna hawl baa loo soo dhiibaa iyo fariin xagga Rabbi ka timi, fariintaasaad ku kala baxaysaan marka. Fa aaminuu, rumeeya marka, billaahi, ilaahi rumeeya, wa rusulihi, iyo rusushiisiina rumeeya. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, allah aad ka cabsataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun, ajri baa idiin sugnaaday, cadiimun oo weyn. Iimaan iyo alla kacabsi haddaad isku dartaan imtixaanka waad ka baasaysaan, kuwa dayibiinta Ilaahay doortay baad noqonaysaan. Saa yeela wey macna. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allahu min fadlihi. Aayaddanna waxa weeye waxay ka hadlaysaa dadka wixii Ilaahay siiyey ku bakhayla subxana wa tacala, dadka bakhayliinta la yidhaha ayay aayaddu ka hadlay. Ama xoolahooday ku bakhayleen ama cilmi bay ku bakhayleen, waxuun Ilaahay siiyey oo fadli ah bay ku bakhayleen. Walaa yaxsabanna, yaynan malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhaylaya bimaa shay ku bakhaylaya aataahum Allahu, alla uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ka mid ah, kuwa ku bakhaylaya yaysan malaynin. Maxay malaynayaan? Buklahum, bakhaylnimadooda yaysan u malaynin, huwa bukhligaasi khayran, khayr yayna u malaynin. Bakhaylnimadaasi khayr inay tahay lahum, ayaga khayr inay u tahay yaysan moodin oo malaynin. Bal iskaba dhaafe, huwa bakhaylnimadaasi sharun, shar buu yahay, sharun shar buu lahum ayaga u yahay, waa shar, faa'iido maaha. Sayutawaquuna, waa loo qoorgelin, qoorta ayaa loogu mari, maa shaygii bakhiiluu ay ku bakhayleen bihi isaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Walilaahi, ilaahay keligii buuna u sugnaaday miiraatu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda, waalardi, iyo dhulka dhaxalkiisa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii xoogaal waa. Xadiis Abu Hurayra laga warinayo, Imaamu Albukhaari uu soo saaray, baa nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam: ninkii Ilaahay u xoolo siiyo oo zakada aan ka bixinin, maalinta qiyaamada xoolihiisii waxaa loo ekaysiinaya sidii mas weyn oo kaleeto. Mas weyn sawirkii baa loo ekaysiinaya, maskaasoo suntii intay ka badatay timihii ka buubeen suntiisa daraaddeed. Markaasuu maskii isaga ahaa baa caydsanaya, waa xoolihiisiyo mas noqday baa caydsanaya maalinta qiyaamada. Markaasuu ka cararaya, wuxuu cararaba wuu gaadhaya, afkuu afka u gelinaya, markaasuu qowlalada yuu afka gashanaya. Wuxuu leeyahay: ana kanzuka, ana maaluka, Qoortuu iskaga marayaa, afkana afkuu u gelinaya, markaasuu ruugayaa, cunaya. Qiyaamadaa la taagay wuxuu leeyahay ana kansuka ana maaluka. War inkaa qaba maxaad ahayd buu leeyahay, habaar qabe maxaad ahayd? Wuxuu leeyahay xoolahaagii baan ahay, kaydkaagii baan ahay. Akhriya buu yidhi marka aayadan akhriya, midanaa arrinkaa ku tusaysa sayudawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama, qoorta loogu mariso ilahay ma dhig waka waa maskaa qoorta iskaga kaa mari doono wey. Xoolaha ninkiilahoo ku bakayla wixii xaqii ilaahay ku waajibiyey oo ama zakada aan ka bixinin ama xuquuqda lagu leeyahay oo qaraabadu ku leedahay, carruurtu ku leeyihiin, xaasku ku leeyahay, diintu ku leedahay, xuquuqda kale xoolaha lagu leeyahay gudan waaya, berrita unbaa qoorta loo suray ama qoorta loogu maray xoolihii oo mas isu bedelay maalinta qiyaamada. Macna saasaa loo fadeexaynay. Marka yayna malaynin nimanka wixii dadka wixii ilaahay siiye ku bakaylayahay, bakaylnimadaasi inay khayr u tahay yayna moodin, shar bay u tahay, shar bay u tahay. Maxaa yeele waxoogaa yaroo waxbaba ku yeeleenba haddaad ku bakayshay oo dhib weyni ka dhashay, adduunkana ciqaabi inay kugu timaado adiyo xoolahaaga iyo carruurtaadaba halisay tahay, aakharana taasiba ku sugayso. Hadda ma shar ba mise waa khayr? Waa shar iska cad wey, khayr meesha ma yaallo wey macna. Bakaylnimo marnaba khayr ma noqoto, waa shar wey macna. Maalinta qiyaamada saasaa lala yeeli bu rabbi subxana wa tacala. Waxaa laynoo daba dhigay samaawaadkan iyo dhulalkan aad arkaysaan ilahay baa dhaxli doona. Waxaa laga wadaa way tegi doonaan, inta ku dhex noolna way tegi doontaa, ilahay keliyana soo hadhi doona subxana wa tacala. Marka waxaan hadduuba tegi doonaba, idinkana aad tegi doontaan, maxaad kaga bakaylaysaa wax tegi doona? Iska dhaaf waxaad idinku gacanta ku haysataane, samaawaadka iyo dhulalkuu ilaahay dhaxli doonaa oo isaga u dambayn doona ood ka wada tegi doontaan, iyaguna tegi doona. Waxaad ka tegayso oo berrita lagaa dhaxlayo oodan waxbaba ku lahayn, bal waxaad cadaab ugu geli adigu sheeg, maxaad cadaab ugu geli ood ilahay ciqaabta subxana wa tacala ugu gelaysaa wey macana. Saas ha moodina inaad ku waaraysaan ama ay xoolahani idiin waarayaan, ha moodina, waad ka tegaysaan, wayna idinka tegi doonaan. Saas daraaddeed cadaab iyana sabab idinku noqon wey macana. Walaa yaxsabanna yaysan moodin oo aynan malaynin in xoolaha laga wado. Xadiidkaas ayaa caddaynaya, laakiin culimada qaar baa waxay leeyihiin yahuud baa laga wadaayo kutubtoodii wixii ku yaallay ee cilmi ay ku bakhayleen, sidaan culimada qaar baa odhanay. Laakiin adigu bukli oo dhan ku rid, ama xoola ku bakhayl ama cilmi iyo aqoonaad leedahay dadka kaga bakhayl, wax waajibku waa inaad bixisaba haddaad ku bakhaysho waad geli aayadda. Walaa yaxsabanna yaynan malaynin oo moodin aladiina kuwa yabkhaluuna ku bakhaylaya bimaa shayga aataahum allahu alla uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ka mid ah, dheeraadkiisa ka mid ah, isagaas rabbi ku siiyey subxana wa tacala. Huwa ha yaynan malaynin buklahum baalka ku jirta mafcuul koobaad, buklahum bakhaylnimadooda yaynan malaynin, huwa bukligaasi khayran khayr yaynan u malaynin lahum ayaga inuu khayr u yahay, bal iskaba dhaaf inuu khayr u yahay, huwa isagu sharun shar buu lahum iyaga u yahay, sharun shar wey oo lahum iyaga u sugnaaday, iyaguu shar u yahay oo wax khayra kuma jiro bukliga. Lahum waxa yani sayutawaquuna waa loo qoorgelin ama waa loo kuul xidhi. Tatwiiqa waxa shayga qoorta sida kuushoo kale lagu geliya. Sayutawaquuna waa loo qoorgelinoo luquntaa loo gelin maa bakiluu waxay ku bakhayleen bihi isaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Walilaahi ilahay keligii waxaa u sugnaaday miiraatu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo walardi dhulka dhaxalkiisa. Markii laga wada tago isagaa u dambayn doona, ayaguna waa tegi doonaan. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun xogogaal buu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Marka xoolaha zakadiisa, zakadooda iyo waajibkooda guta wey, waa fadli ilahay idin siiye subxana wa tacala. Lamaydaan dhalanin, xoog iyo xeelatiina maydaan ku keenin, caqli iyo waxbarasho aad leedihin maydaan ku keenin, waa fadli ilahay idin siiye subxana wa tacala. Saa ay tahay ilahay wuxuu idinka doonayo oo idinka maslaxadiinna iyo dantiinna u doonayo waa wax yaroo waxbaba ahayn. Marka ha u cadaabgeline waajibka ilahi subxana wa tacala xoolaha saaray guta. Laqad samica allahu qawla aladiina qaluu ina allaha faqiirun wanaxnu agniyaa. Laqad samica allah, xaqiiqe alla wuu maqlay, qawla aladiina kuwii hadalkood qaaluu yidhi ina allaha alle faqiirun alle waa baahan yahay, wa naxnu anaguna agniyaau kuwa tanaadaanu nahay. Sanaktubu waanu qori bu rabbi subxana wa tacala maa qaaluu waxay yidhaahdeen baanu qori, hadalkaa ay dhaheen waa qoran yihi. Wa qatlahumna waan qoraynaa layntooda alambiyaaa nebiyada ay laayeen bigayri xaqin xaqdarra ay ku laayeen. Wanaquulu waxaanu odhan doona, wanaquulu waxaanu odhan duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, yacni gubashada, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya, cadaabkii idin gubi lahaa dhadhamiya la odhanay. Daalika arrinkaas bimaa shay sababtiibuu ku ahaaday qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu ay hormarisay.
Wa ana alle buu ku ahaaday sababtiisu waxa weeye, wa ana Allaha allana laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulminaya lilcabiidi addoommada mid dulminaya. Labadaas sababood baad cadaab ku gasha wey. Ayib, waxay ahayd sida Cabdullahi bni Cabbaas laga warinayo, markii Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala aayadda odhanaysa man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa Ilaahay amaah wanaagsan amaahiya, Ilaahay yaa wax amaahiya oo amaahdiisii ugu labanlaabaa, berrita markuu u gudayo iyadoo labanlaaban uu siiyaa. Aayaddaasi markay soo degtay baa yahuudi waxay tidhi yaa Muxamed iftaqara rabbuka fasa'ala cibaadahu alqarda. Maxamedow, Rabbigaa waa baahday, waa faqiiray, markaasuu wuxuu u baahday inuu addoommadiisa wax weydiista miya? Waa yahuud. Macnaheedu waxa weeye annagaa tanaad ah oo hodan ah oo aqniyo xoola haysanna, Ilaahayna annaguna baryayo, waa baahanya. Saasay yahuuddu tidhi. Yahuud wey waa niman aflagaado badan oo waxba ka xishoonay, afkooda waxba kama siriigto. Rabbi wuxuu yidhi waanu qoraynaa hadalkaas, Allah baahan, annaguna waanu dhereegsannaho tanaad baanu nahay, arrin fudud ma ahee waa la qori, diiwaanku ku qoray. Kow, waxaa kaloonu qoraynaa bu Rabbi subxana wa tacaala layntii ay nebiyada laayeen. Saana Ilaahay bay ula hadlaan, dhaqankay nebiyada kula dhaqmaanna waa layn. Bal nimankaa ka war, dadkii akhyaartii khalqiga Ilaahayna waa inay laayaan. Hadday xataa dhihi lahayen war idin yeeli mayna kacana dhaaf, waxbay ahaan lahay, aflagaada xataa way dhaami lahay. May ahayd gacan intay u qaadeen bay nebiyadii macnaha waxa weeye birta ka asleen wayba ka dhigeen. Layntay nebiyada xaqdarrada ku laayeenna waanu qoraynaa, hadalkaa Ilahay ay ku yidhahdeenna waa qoran yahay. Maxaa mar ka dambeeya? Waxaanu dhihi doonaa cadaab wax guba galaa la odhan doonaa. Saas weyaan, ciyaar ciyaar maa masaladu, iska hadal ha lagugu qoslo iyo ha lagaa sheego iyo yani waxa weeyaan aad ku caanbaxdid maaha. Waxaanu odhan doonaa duuquu cadaab alxariiq, cadaabka lagu gubto ee wax guba dhadhamiyaa la odhanaya. Sababtuna waxa weye waa waxay gacmihii hormarsadeen, idinkaa shaqaystay, iyo inuusan Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa uusan dulmiyin. Alla addoommadiisa ma dulmiyo oo wax gardarra ma saaro oo sabab aynan lahayn uma cadaabo, idinkaa waxa la yidhi Alla idinma dulminin subxaana wa tacala. Saasaa marka cadaabka loo gelin doonaa way macana. Laqad samica Allah, marka sida ay u qaateen maba mayna u qaadanayna, laakiin aayaddu waxay ka hadlaysaa man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waa inagii soo marnee. Waa usluub aada u cajab badanoo Ilaahay uu addoommadiisa ku dhiirigelinayo ama ku dareensiinayo Rabbigood hadday wax sadaqaystaan oo la baxaan sidii iyagoo Ilaahay wax amaahiyey oo kaleeto. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddaad wax sadaqaysatood aniga dartay u sadaqaysato, waa qaan aad aniga igu leedahay, daynaad aniga igu leedahay, dayntaad adigu igu leedahayna iyadoo labanlaaban baan kuu gudi. Marka way ka cajiibsan tahay in lagu yidhaahdo dayn, yani sadaqa bixi. Waxaa ka qaalisan oo ka qiimo badan oo ka qurux badan in lagu yidhaahdo Ilahay daynsii. Waa usluub marka la doonayo addoommada in lagu dhiirigeliyo, sadaqadii lagu booriyo, ee maaha Ilahay subxaana wa tacala inuu baahan yahay, xaashaa subxaanahu inuu Rabbi subxaana wa tacaala baahdo. Laqad samica, xaqiiqe wuu maqlay, Allahu alle wuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkoodii qaaluu yidhi ina Allaha alle faqiirun waa ku baahan, alle wuu baahan yahay, wa naxnu anaguna agna allay ku dhaheen waanu qoraynaa, wa qatlahum layntoodana waan qoraynaa, alambiyaaa nebiyada ay laayeen, bikayri xaqin xaq darra ay ku laayeen. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa aakhare markay tagaan duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeed, cadaabkii lagu gubanayey dhadhamiya la odhan doonaa. Dalika kaas cadaabkaa gelitaankiisi iyo gubiddaasi bimaa shay sababtiibuu ku ahaaday qadamad ay hormarisay aydiikum gacmihiinu ay hormariyeen. Gacmaha hormariyey baa la yidhahdaa, laakiin adigaa sameeya laga wadaa saas. Maxaa yeelay gacmuhu shay la sameeyo waxaa ugu badan ayagaa qabta. Marka saasaa loo cabirayaa mooye, qalbigu wuxuu sameeyey, luguhu waxay sameeyeen, indhuhu waxay sameeyeen, dhaguhu waxay sameeyeen, jidhku wuxuu sameeyey o dhan baa laga wadaa. Laakiin gacmaha maxaa loo soo qaaday? Iyagaa u badan wax wax sameey. Bimaa qadamat waxay hormarisay aydiikum gacmihiinu waxay hormarisay darteed. Wa ana Allaha allana laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulminayo lilcabiidi addoommada mid dulminayo. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo subxana wa tacala. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, bu rabbi subxana wa tacala. Addoommadaydiiyow, naftayda dulmi waan ka xarimay, Dhexdiinnana xaaraan baan dulmiga ka dhigay, haysdulminin. Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuul. Hadalkoodii baa lasii wadaa nimanka Yahuudda ah kuwa hadalkaa yidhi. Aladiina hum iyagu, aladiina kuwa wey qaaluu yidhi ina Allaha alle cahida wuxuu nagula ballamay. Ina Allaha alle cahida wuu ballamay ilaynaa annaga wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul inaanaan u rumaynin xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado rasuulkaas biqurbaanin qurbaan ilaa uu noola yimaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru dabku uu cunay. Qul waxaad tidhahda nabigu qad jaa'akum waxaa idiin timid rusulun nebiyaal min qabli aniga hortay bilbayinaati mucjisooyin cadcad bay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad dhahdeenoo qurbaanka ah ee falima maxay baad qataltumuuhum u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Waxay yidhaahdeen nebiga raaca markii la yidhi Nabi Maxamed sal alay slam, waxay yidhaahdeen Ilaahay ballan buu nooga tegey, ballan buu nagu ogyahay. Maxay tahay ballanta laydinku ogyahay? Alla wuxuu nagula ballamay nebi inaanaan rumaynin ilaa uu qurbaan dab uu cuno uu noo sameeyo noo keeno, ilaa uu qurbaan noola yimaado. Sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo Xasan Albasri ay leeyihin, waxaa laga wadaa bay leeyihin, waxay leeyihiin nebi haddaanu rumaynayno waa inuu mucjiso la yimaado, mucjisadaasina waa inay noqoto ummadiisa ruuxii wax sadaqaysta, sadaqada uu la baxay in la aqbalay iyo inaan la aqbalin waa inay xagga sare dab ka yimaado, dabkaasi sadaqadii la aqbalay waa inuu uu qaato ilaa qurbaankaa lala baxay iyo dabkaa cunahayee samada ka imaanaya aan helno inaanaan nebi rumaynin ayaa ballantaasa Ilahay nagu ogyahay. Saasay leeyihin. War xagee ballantaa laydinkaga ogaa? Wax balaaya ku dhacdayo way iska been abuuranaya, been abuuratu. Ilaahay qurbaan ilaa laydiin keeno ha rumaynina nebi kuma dhig. Laakiin maadaama ay diidan yihiin nebiga rumayntiisa sal alay waslam, Ilaahay inay ku been abuurtaanna ay u fududahay, waxbay iska sheeg. Saas macana inay wax iska sheegaan baa iska fudud. Marka qurbaankaasaa nalagula dardaarmay, saasay leeyihin. Waxaad ku tidhahdaa nebiga qur-aanka fiiri, usluubka qur-aanka uu socdo waa usluub cajiib, waa dood. Sidanay dhaheen saa kaga jawaab, sidanay dhaheen sidan kaga jawaab, sidanay ictiqaadiyeena saa kaga jawaab, saasay ku hadleena saa ka dheh. Soo maaritan qur-aan waaqica wey, waaqic marka uu nool yahay buu la nool yahay. Sidaas daraaddeed shubuhaadka xilli walba yaalla waa inuu qur-aanku radiyo. Saas aayaadkani waa inay ka hadlaan waaqica ummadda, waa inay ka hadlaan. Haddaan intaan faruur xidhno qur-aankiiba aynu ku laalno carab iyo jaahiliyadii iyo waagii wixii dhacahay, hadda waxa jirana uusan shaqaba ku lahayn, hadda inaga nooma soo degin miya? Saas shubuhaadka hadda yaalla iyo waaqica hadda yaalla iyo kii hore waa inuu isku si qur-aanku ka jawaabo. Marka saasay yidhaahdeenoo saasay ku hadleene ee waxaad ku tidhaahdaa ood ugu jawaabtaa rusul baa aniga hortay idin timi, mucjisooyin cadcad bay idinla yimaadeen, waxaad codsateen oo qurbaankaad hadda sheeganaysaanna way idiin keeneen. Maxaad ugu jawaabteen rususha noocaas? Waad layseen. Maxaad u layseen hadday runtiinta? Haddaad xaqdoon tihiin oo qurbaan idin qancinayo, hadda ka hor bay rusushu idiin keentay, inaad laysaan bayna jawaabtiinu noqotaye maanta maxaad yani qurbaan idiin yimid muxuu qaban? Shalay baabaad ku layseen raggi idinla yimid, rusushii la timi shalaad ku layseen. Saas macana. Marka waa la xujo goynay. Runtiin hadday tahay maxaad nebiyada u layseen? Inaad xaqdoon tihiin oo rususha raacaysaan haddaad run ku sheegaysaan, maxaad nebiyadii arrinkaa idinla yimid u layseen way macana. Aladiina kuwa way kuwaas qaaluu yidhi ina Allaha alle cahida wuu nala ballamay ilaynaa annaga wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin rasuul inaanaan u rumaynin, wuxuu watay inaanan ka rumaysanin xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan ilaa uu noola yimaado. Qurbaanku waa sadaqada. Inta badan waxaa lagu itlaaqa waxyaabaha la gowraco, qurbaanka sadaqaadka gawraca ku saabsan baa inta badan loo isticmaala. Biqurbaanin qurbaan macnaha ilaa uu noola yimaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru dabkii ay cunayso. Nabigeenna ka hor bay jirtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weyaan. Nabigeenna ka hor, diinteenna ka hor ayaa waxyaabaha la aqbalayo, khaasatan waxyaalaha masalan haniimooyinka oo kaleeto iyo uma banaanayn ummadihii naga horreeyey. Markii haniimada la ururiyo oo gaalada laga qabsado, dab baa kor ka imaanaya, markaasuu haniimadii wax o dhan ba gubaya maana. Marka waa aqbal Ilaahay, astaan waxay u tahay inuu Ilaahay aqbalay. Laakiin ummadeenna ma ummadeenna yani inuu dabsamada ka yimaado iyo qurbaankii inuu qaatiyo ma shuruud baa lagu dhigay qurbaanka. Shuruuddii haddaad la timaado waa la aqbali, shuruuddii haddaadan la imaanin la aqbali ma. Saas Ayib, qul waxaad tidhahdaa qad jaakum waxaa idiin timid rusulun, rusul baa idiin timid min qabli aniga hortay, bilbayinaati mucjisooyin cadcad iyo xujooyin cadcad bay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad dhahdeen oo ahaa qurbaanka ah, kii hadda aad sheegteenna way idinla yimaadeen. Ee falima maxay baad qataltumuuhum u layseen nebiyada iyo rususha in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Fain kadabuuka, marka nebigu hadday ku beeniyaan, faqad kudiba waa la beeniyey, rusulun rusul baa la beeniyey min qablika horta, jaa-uu rusushaasoo la yimid bilbayinaati mucjisooyin cadcad, wazuburi kutub la yimid, kutubtii la yimid, wlkitaabi kitaab la yimid almuniiri ee cad oo wax ifinayey. Hortaa waxba beeninta ay ku beeniyeen yayna ku qalbi jabin, moraal jab yayna kugu rid. Maxaa yeele hadday ku beeniyaan rusul kaa horraysay bay beeniyeen ama la beeniyey, rusushaasoo weliba mucjisooyin cadcad la yimid, zubur la yimid. Zuburtu waa kutub, zuburtu waa kutub. Walkitaabi almuniirna waa isii caddaynaya, ama waxaad tidhahdaa zuburta waxaa laga wadaa kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey ee ay ku qorneed waxyaalaha xikamka ah iyo mawaacidda, waxyaalaha wacdiga iyo xikmadaha kutubtii ay ku taaleen laakiin axkaami ayna ku oolin ayaa zuburka laga wadaa. Walkitaabi almuniirna waxaa laga wadaa waa kutubtii axkaamta xambaarsanayd, sida yani Tawreed iyo Injiil iyo Qur'aanka iyo kuwaasi kitaab baa laga wadaya, kitaabka kuwaasaa laga wadaayo. Maxaa yeelay axkaamna way xambaarsanaayeen, mawaacid iyo waanooyinna way xambaarsanaayeen, xikmadana way xambaarsan yihin kuwii. Laakiin intaa aan dhan aan wada xambaarsanayn zubur baa la yidhahdaa. Saa qolaa ku kala saaraysa, qolana waxay leeyihiin may waa iscadaynaya un macna. Wazuburi kutubtii, yani kutub la timid, kutub iyo yani waxa walkitaabi almuniiri kutub ifayso oo iska cad xaqnimadeedu muuqato, xaq iyo baatilkana kala ifinaysa nebiyadii la yimid hortaadaa la beeniyey. Marka waa jid lagaaga horreeyey, haddii lagu beeniyo, haddii lagula dagaalamayo, haddii lagu dacaayadeeyaba rag baa kaaga horreeyey, sooma? Wax lagula qabaayo dhib male, wax lagula qabaayo dhib male, waxba yayna ku murginin, haka walbahaar, yayna ku dhigin, saas way macnaha. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan nebiyow, faqad kudiba xaqiiqiya waxaa la beeniyey rusulun, rusul baa la beeniyey, yani rusul baa la beeniyey min qablika hortaa, jaa-uu rusushaasoo la yimid bilbayinaati mucjisooyin cadcad, wazuburi iyo kutub iyo walkitaabi kitaabkii almuniiri ee ifinayey ama ifayey caddaa ee iska muuqday, yani rusul la yimid baa hortaa la beeniyey, adiguna jidkii unbaad haysaa macnahu. Kullu nafsin daa'iqatu lmawti wainama tuwafawna ujuurakum yawma alqiyaama. Kullu nafsin naf walbaay daa'iqatu lmawti geeri midda dhadhaminaysa wey, geeri tii dhadhamisa wey. Wainamaa tuwafawna waa uu laydin oofin geerida kadib ujuurakum ajriyaalkiina laydin oofin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada si dhammaystiran baa laydin siin. Ee faman zuxsixa ruuxii la durkiyo cani naari naarta ruuxii laga durkiyo laga fogeeyo oo udkhila la geliyo aljannata jannada la geliyoay, faqad faaza waa liibaanay. Wama alxayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa ee liidatay ilaa mataacu lguruuri kadada alaabteedii mooy wax kale maha, kadada raaxadeedii ama alaabteedii mooy wax kale maha, waa alaab yaroo lagu kadsoon yahay. Waxaad adduunyada qastaanba ood noolaataanba ood cuntaan ood cabtaanba naf walba waa tii dhiman. Geeridu waa xaq waajib ah, waa la dhiman, naf walba waa tii dhimata. Haddii la dhintana degmada middan ka dambaysa markaad u guurtaan ruux walba wixii uu la yimid ayaa si buuxda loogu abaalmarin. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waxaad shaqaysatay unbaa kaa horray, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba halkaa waxaa kaaga horreeya oon beerta tabcatay, saas way macana. Wuxuu marka Rabbi yidhi subxaana wa tacaala nasiibkiisa ninkii naar laga fogeeyo janno la geliyo ruuxa liibaanay oo kaa natiijada xaggaa uu ugu tegey ruuxay noqotay inuu cadaabna ka badbaado oo ka fogaaday jannana galay, ruuxaasi ayaa liibaanay oo liibaantii dhabtaa helay, saas way macana. Ayib, maxaa yeelay xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tihi aw faltudrikhu maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi ma yuxibu an yu'ta ilayh. Ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo jannana la geliyo, geeridiisu ha ku timaado isagoo Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysa, dadkana wixii uu jecel yahay inay ula yimaadaan ha ula yimaado.
Mucaamalada bini aadamkaad la mucaamaloonayso, miisaankaad kula mucaamaloonaysa ha noqdo waxaad adigu jeceshahay in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqan. In lagu xumeeyo ma rabti, oo in lagu caayo ma rabti, oo in lagugu xadgudbo ma rabti. Dadka dhaqankaad adigu isla jeceshahay kula dhaqan. Ilaahay iyo maalinta aakhara adoo rumaysanna ha kuu timaado taadii. Ruuxii doonaya in naar laga fogeeyo jannana la geeyo bu nabi sal lay slam. Saas way macana. Marka sababtaasaad janno ku heli kartaa, cadaabna kaga badbaadi kartaa. Ruuxaasi waa liibaanay haddiiba ilahay cadaab kaa badbaadiyo, xataa jannaba yaa lagu geynay. Cadaabka haddii lagaa badbaadiyo waa Liibaan, soo ma? Haddii xataa aan jannaba lagu geynin oo dhexdhexaadka aad iska joogto oo iska badqabto, soo Liibaan maaha? Shaki male. Haddii janno lagugu darko, cadaab lagaa badbaadiyey janno lagu geliyey, soo fawsiyo Liibaan maa? Liibaan ka weyni ma jiro. Saas weya. Ayib, adduunyadan tadaata marka hadda aynu ku kadsoonnahay dhaldhalaalkeeda ee aakhiradeenii inaga kedisay ee ina khiyaamaysa, filinkan beenta inoo daaran, waxaa laydin leeyahay waa alaab yarood ku kadsoontihiin, alaab yarood ku kadsoontihiin. Yacni saad moodaysaan sida ahayn wey. Waxa markaas saaad moodayso si aan ahayn uu ku soo baxo baa la yidhaahdaa waa shay lagu kadsoomay. Meelaad isla ganacsi aad ka faa'iidid, haddaad ku khasaarto waad ku kadsoontay. Marka waxani sida aad idinku u aragtaan si aan ahayn bay u taallaa. Mataaculguruur wey, waa alaab unaad ku kadsoontihiin oo maalmo aad joogi doontaan, maalmahaana waxoogaa uun indhafaraxaad iyo dhaldhalaalkeedu idin waalayo, laakiin xaqiiqo kaleeta ma laha. Saas way macana. Marka tan intaad ka yani waxa weye ka tashataan, middaa dambe u tabaabushaysta wey macana. Saas weeyaan. Ayib, maxay laba isu dhigma maaha. Lamawdicu sawti axadikum fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha bu nabi sal lay slam. Yacni ul shaabuug yar meel la dhigo oo jannada ka mid ah baa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wax dhex yaalloo dhan. Weligaa bad intaad tagtay fartama gelis, maxaa kaa soo raacay? Waxaa waxba haysado baddii meeshii bay taallaa, fartaaduna waxma soo qaadi. Adduunya aakhara saasoo kale isu dhigmaan. Marka waxoogaagan yarkaa nacas baa ku kansoobay, nin aan caqli lahayn oo fayoobayn bay adduunya kelisaa oo shaydaan la tegay. Marka iska jira way macna. Kullu nafsin naf walba daa'iqatu lmawti, geerid midii dhadhaminaysa wey. Wa inamaa tuwafawna waa uu laydin oofini ujuurakum ajriyaalkiina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ee faman ciddii zuxzixa la durkiyo caninnaari, naarta ciddii laga durkiyo oo udkhila la geliyo aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, xaqiiqiya waa liibaana. Wama alxayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa ee liidatay oo middan aad ku sugan tihiina ilaa mataacu lguruuri, kadada alaabteeda ama raaxadeeda mooye. Raaxa yaroo lagu kadsoon yahay ama alaab yaroo lagu kadsoon yahay uun, laakiin wax kale maaha. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, latublawunna walle waa laydin imtixaaniya, waa laydin imtixaani, fii amwaalikum xoolihiina dhexdoodaa laydinku imtixaani, wa anfusikum iyo nafyaalkiina. Walatasmacunna walle waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda waxaad ka maqlaysaan uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum hortiin, wa min aladiina kuwii iyo kuwii xaggooda ashrakuu alla la wadaajiyey oo isagii addoommadiisa wax isugu daray, labadaa xaggooda waxaad ka maqlaysaan adan dhib baad ka maqlaysaan kaiiran oo fara badan. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu alla ka cabsataan, fa ina dalika kaas min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey buu ka mid yahay. Kuwa arrimaha kuwooda la gooyoo la gamuuray yuu ka mid yahay maana. Ayib, aayaddani aayad fi suurati albaqara aynu kusoo marnay bay la mid tahay, oo rabbi subxaana wa tacala uu inoo sheegay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Laydin dayn maayo, waa laydin imtixaani. Cabsi baa laydinku imtixaani, oo gaajaa laydinku imtixaani, oo xoolihii oo laydinka qaadaa laydinku imtixaani, oo dadkii oo qaar laydinka qaadaa laydinku imtixaani, oo midhihii iyo dalagii go'ay oo qaar laydinka dhimaa laydinku imtixaani. Wabashir saabiriin. Marka naftiina iyo xoolihiinaba waa laydin imtixaani. Weliba imtixaanka sida xadiiska nabiga ku sal lay wasalam, ruuxa mu'minkaa waxaa imtixaanku u gaarayaa kolba qadarka iyo qiyaasta diintiisu ay tahay. Mar walbo diintiisu sii adag tahay imtixaanka waa lagu sii adkay. Daciifka diintiisu iska daciifka tahayna waxoogaa lagu adkayn maayo, maxaa yeelay inuu gataatiga ka dhaca laga cabso haddii lagu sii adkay. Ilahay xikmadiisa wey subxana wa tacala. Ruuxa waxaa la imtixaani calaa qadri iimaanihi, iimaankiisu kolba qiyaasta wey. Saas daraaddeed waxaa ugu imtixaan adag nebiyada iyo rususha Iyo sida laysugu xigaa imtixaanku u kala adag, saas weya. Haddaad aragto marka mid iska caafimaad qabo, carruurtii la siinhayo, iska ladanoon imtixaanba haysanin, halis buu ku jiraa midkaas, khatar buu ku jiraa. Maxaa yeelay nabigeena sal lay slam waxaa ka sugan inuu yidhi maalin maalmaha gabadh nin baa u yimi acraabi oo reer baadiya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa Ummi Mildam? Maxaa la dhahaa buui Ummi Mildam? Weligaa qandha ma ku qabatay buui? Weligaa qandha maa qabanay buui. Weligaa madax ma ku xanuunay buui? Madax xanuun ba wax la dhaha ma aqaana buui. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, ninkii doonaya nin ahlu naara inuu arkow, ninkaa fiiri buu nabigu sal lay slam. Imtixaanku marka waa faa'iido in adduunyada intaad joogto lagu imtixaanaayo, xoolahaaga ama naftaada la imtixaanayo waa faa'iido. Ha u malaynina inay tahay macnaha ilahay inuu nacay ninkii imtixaan la geliyeyba in la nacaynu inagu qaadana mase aha, waa cagsiga saas macnaha. Marka waa laydin imtixaani. Imtixaanaadka laydin marinayo waxaa ka mid ah gaalada oo ahlu kitaabka iyo mushrikiin isugu jira inaad dhib badan ka maqashaan, ay idin dacaydeeyaan oo wax idinka sheegaan oo diintiina wax ka sheegaan oo nafihiinna wax ka sheegaan, inay dhegtiinna wax dhibo un ay maqasho oo nimankaa ka soo fulaan macna saas wey. Waagii hore malaha waxa weeye inta laysla joogo unbaaba laysmaqli jire. Hadda laakiin telefishiniya idaacado intay noo samaysteen baa xataa haddaad intaad baadiyaha aadood, yani meelaha aad xayntaada iska dhaqato, idaacado hordaysan baa kusoo geli, gaal uun diin wax ka sheegaya waad maqli, sooma? Marka waad ka maqlaysaan barbi subxana wa tacala, wax uun idin dhiba waad ka maqlaysaan nimanka iyaga. Laakiin maxaa lagaga bixi karaa? Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min cazmi lumuur. Imise goor baan soo marnay wain tasbiruu watattaquu? Laba goor horaan soo marnay. Jidka aad kaga badbaadi kartaan waa sabir iyo adkaysi iyo alla kacabsi. Jidkana inaad hagaajisataan sabir iyo adkaysi dadlaana aad noqotaan, taa unbaad ku badbaadi kartaan way macana. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika kaasi min cazmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey buu ka mid yahay. Casmiga waxa la yidhahda goyntaa la yidhahda ama gamuuridda. Macnaheeda waxa weeye waxyaabaha qaar waxaa jira tashi aad u baahantay, tashi aad u baahantay. Waxyaala waxaa jira aad leedahay ama aad ka tashatid ama aad ka fiirsatid. Waxyaalaha qaarkoodna agtaada waa go-an yihiinoo waa gamuuran yihiin oo tashina uma baahna, ka fiirsina uma baahna, sooma? Arrimaha ka fiirsi iyo ka tashi u baahnaynee go-an waxaa ka mid ah sabir iyo alla kacabsiga. Saas maana. Hadday gaaja ku qabato, aada u gaajaysan tahay, inaad cunto cuni haddaad hesho, ma tashi bay u baahan tahay? Haddii oon daran uu ku hayo, biyana aad hesho, inaad cabi ma tashi bay u baahan tahay? Min casmi lumuur waay, arrimo la gooye way la gamuuray kuwaas. Tanoo kaleeto taqwada iyo alla kacabsiga iyo sabirkuna min casmi lumuur way, waa arrimo ka tashi iyo ka fiirsi iyo aan u baahnayn in lagu dhaqaajiyo un u baahan. Saas macana. Ayib, latublawunna waa laydin imtixaani oo waa laydin jirabi oo waa laydin jirabi fii amwaalikum, xoolihiina dhexdooda, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina dhexdooda ayaa laydinku jirabi. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggii waad ka maqlaysaan, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum hortiin, waa yahuud iyo nasaaro. Wa min aladiina iyo kuwii xaggooda ashrakuu alla la wadaajiyey, addoommadiisii isaga wax isugu daray oo mushrikiinta ah, labadaa qolo xaggooda waxaad ka maqlaysaan adan dhib kaiiran oo fara badan baad ka maqlaysaan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu aad cabsataan, fa ina dalika arrinkaasi min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey buu ka mid yahay. Macnaha nabigeena sal lay waslam waxaa sugan aayadani inay ka mid tahay aayadihii soo degay xilligii aan la ogolaanin gaalada in lala dagaalamo, intii loo sabrahayo loo dulqaadanayo, isaga dulqaata intii lalahaa bay soo degtay. Xadiidka Saxiix Bukhari kusoo arooray baa kutusaya ee uu warinayo, yani Imaam Bukhari uu soo saaray, waa qiso dheer, Usaamata bni Zayd baa warinaya. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Wadkur waxaad xustaa nabiyow id waqti akhada allahu alla uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballankooda la adkeeyey, miithaaqa aladiina kuwii cahdigoodii adkaa, ha miithaaqa aladiina kuwii cahdigoodii iyo ballankoodii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, latubayinunnahu waa ka cahdi, latubayinunnahu waad caddaynaysaan, linnaasi dadkaad u caddaynaysaan oo u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu mana qarinaysaan xaq. Fanabaduuhu markaasay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuureen, washtarow waxayna ku iibsadeen bihi isaga Tamanan lacag bay ku iibsadeen qaliilan oo yar. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday maa yashtaruuna waxay iibsadeen, waxay iibsanayaan baa baas lahaaday. Tani waxay ahayd Allah subxaana wa tacaala ballan buu ka qaaday nimankii la odhan jiray reer Bani Israa'iil iyo culimadoodii. Ballanta laga qaaday waxay ahayd inay xaqa dadka u caddaynayaan, kutubtooda wixii ku yaallo xaqa inaysan qarinayn oy dadka u caddaynayaan. Waxaa ka mid ah xaqa lagula ballamay inay caddeeyaan tilmaamihii Nebi Maxamed sal alay wasalam ee ku yaallay Tawreed iyo Injiil. Caddeeyaa layidhi, ha qarinina. Mayna yeeline, kitaabkii iyo xaqii ku yaallayba dhabarkay ka tuureen, dhabarka gadaashiisay ka tuureen. Waxaa la yidhahdaa shayga markaad ka tagto oodan uba abayeelinba ayaa la yidhaahdaa nabadahu min waraa'i dahrihi, dhabarkiisu ku tuuray. Saas macana. Marka yani maysan haba yaraatee wax yani aabayeela umayna yeelanin. Lacag yarna way siisteen bu Rabbi subxana wa tacala. Lacag yar, lacagta yartay siisteen waxa weeye yani waxoogaa guna, waxoogaa gunna ah iyo waxoogaa madaxnimo iyo waxoogaa magaca bay culimadii reer Bani Israiil ilaashanayaan. Waxaa u diiday xaqa inay muujiyaan oy Tawreed iyo Injiil waxa ku yaalla dadka u caddeeyaan. Waxaa u diiday waxay isdheheen haddaad sheegtaan dadku way idinka tegayaan, Maxamed bay idinka raacayaan, culimanimadiinni iyo sheekhnimadiinni baa meesha ku dhammaan, hoggaankii diineedeed haysateen baa meeshaa ku baabi'i. Intaa way lacagta yartaa. Waxaa la mida waxoogaa loo keenahay, wadaadka xun baa loo keenayay, waxoogaa loo keeni jiray oo macnaha gunna ah oy dadka ka qaadan jireen. Taana waxna waa wey waay, tanna waad waayaysaan. Intanay Ilaahay xaqii uu caddeeyey u qariyeen. Saas way macnaha. Marka Ilahay baa fadeexanaya subxana wa tacala. Waxay gateen iyo heshiiska ay galeen iyo caqdigooda baas lahaaday rabbi ilahi subxana wa tacala. Niman intuu xaqii Ilaahay iyo ballantuu la galay jabiyey, waxoogaa adduunyaa dhaafsay, soomayna khasaar, waa heshiis lagu khasaaray. Saas macana. Ayib, taasi waxay u taallaa culimada ahlulkitaabka ha laga hadlo, laakiin culimada islaamkana waa u taallaa. Ninka wadaadka waxaa la doonaya wixii Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, sunnada nabigana ku sheegay, xaqa inuu dadka u sheego. Hadduu wax ka qariyo isagoo magac ilaashanayo, war waxa laguguma aqoon jirin. Haddii hadda wax xaqan kadaasa aada raacdo, ama wiilkan yarka ee kaa yarba haddii ee xaqa kaa hayo haddaad ku raacdo, hadee sheekhnimadaadi baa dhimanaysa, dadkii waa kaa tegahaya habes. Marka sheekhnimadaadi iyo magacaaga si aad u ilaashato, qari wixii jiro dhan. Soo ma jirto? Marka man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar bu nabi sal lay slam. Ninkii cilmi la weydiiyo oo qariya, maalinta qiyaamada xakama naareed baa lagu xakamay bu rasulku sal lay slam. Saas weya. Culimada marka waajib waxaa ku ah waxay ogyihiin inay dadka u sheegaan, ama ayaga magacoodu ha ku dhaco ama macnaha ku fiicnaado. Nin xaq sheegay oo wax jira sheegay magaciisa xumaan maayo. Haddii xaqii lagaa hayana ha isgiijinin oo ha isdhejinin, raac. Maxaa isla giijin? Xaqu waa xaq, alxaqu axaqu an yutabac. Xaqa ayaa mudnaansho badan in la raaco. Adiga magacaagii iyo waxoogaaga dadka aad ka qaadanaysa meel iska dhig, waa adduunya. Saas way macana. Siyaaraa la qaadan jiray oo waxoogaa baa la urursanaya. Waxoogaagii haddii la yidhi war diintii ma qabtana, waxaa la yidhi wadaadadani wax cusub bay keeneen. War wadaadadu diinta sheega oo Qur-aanka tafsiirkiisa ka run sheega oo Saxiixulbukhaari ka run sheega oo Saxiixu Muslim ka run sheega oo sunanka iyo masaaniidda ka run sheega oo caadooyinkan dadka lagu maaweelinayo si waxoogaa loogu noolaado ama magac loo ilaashado iska daayo. Waa wixii ummad culimadii reer Bani Israiil ay ku halaagsameen wey macnaha. Wadkur waxaad xustaa nabiyow id waqti akhada Allahu alla uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii markuu alla qabtay uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, latubayinunnahu waad caddaynaysaan oo waa caddaynaysaan ballankiiba, linnaasi dadkaad u caddaynaysaan xaq, walaa taktumuunahu aydaan qarinaynin. Latubayinunnahu inaad u caddaynaysaan ood u caddaynaysaan xaqa linnaasi dadka inaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu oo aydaan qarinaynin. Fanabaduuhu markaasay tuureen waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ku tuureen. Washtarow wayna iibsadeen bihi isaga samanan lacag bay ku iibsadeen qaliilan oo yar. Adduunya oo dhan baa lacag yar iska ah. Fa bi'sa haddaad madaxnimo iyo magac iyo xoolo kulli laisugu kaadaro waa wax yar, waa lacag yar. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday maa yashtaruuna waxay iibsanayaan baa baas lahaaday. Waxay gateen oo dhaafsadeen xaqii Ilaahay kaasaa baas lahaaday. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafazatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwa yafraxuuna farxaya bimaa shay ku farxaya atow ay la yimaadeen Oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la mahadiyo bimaa shay in lagu mahadiyo lam yafcaluu aynan samaynin. Labadaa tilmaamood dadka iskale ha u malaynin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaazatin in ay nabadgelayaan min alcadaabi cadaabka inay ka nabadgelayaan ha u malaynin. Nabadgelye inay ku sugan yihiin ha u malaynin min alcadaabi cadaabka laga magangalo, laga nabadgalo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Walilahi ilahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo wey. Aayaddani laba qolay ka hadlaysa, labada qoloba Saxiixulbukhaariga kusoo aroorey. Qolo yahuud bay ahaayeen. Cabdullahi bin Cabbaas baa xadiidkooda warinaya. Wuxuu leeyahay niman yahuuda nabiga u yimi sal lla alay slam. Nebigu su'aal buu weydiiyey. Su-aashii nebigu u weydiiyey si khaladay ugu jawaabeen. Khaladkii markay nebiga ugu jawaabeen baa waxay isdheheen aleelaha khaladkii aada ugu jawaabteen buu ku qancay. Si aan saxayn bay ugu jawaabeen. Haddana waxay is yidhahdeen wuu idinka qaatay oo wuu ku qancay. Waxa ay marka la yimaadeen ay ku faraxsan yihiin waa xaqii ay ka qariyeen nebiga sal lay slam. Waxaan ay u sheegeenee beentaa iyo khaladka ay u sheegeenna waa midkay doonayaan in lagu ammaano. Khalad ay sheegeen bay ammaan ku doonayaan, xaqiina waa qariyeen oo waa waxa ay la yimaadeen. Qoladaasay ka hadlaysaayo kuwaasi inay cadaab ka badbaadayaan marna ha u malayn. Waa yahuud bay marka. Qolo kaleetana aayadda way ka hadlaysa. Saxiixulbukhaari laftiisaa soo saaray min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Wuxuu yidhi munaafiqiinta markay nebiga ka hadhaan duulaankiisa oy magaalada ku hadhaan ayagoo wax cudurdaara lahayn, ayaa hadhowta markuu nebigu duulaankii ka soo noqdo magaalada yimaaday u tegayaan, way u cudurdaaraan, ninba cudurdaar beenuu sheeganaya. Nebigu sal lay slam marka wuu iska saamixi oo hadalladay sheegeen waa laga rumaysan oo waa laga qaadan. Waxay rabaan marka waxay la yimaadeen marka waa inay ka hadheen duulaankii nebiga sal lay slam. Waxay rabaan in lagu ammaano ama lagu mahadiyana waa hadalkan ay nebiga u sheegeen sal lay wasalam iyo macnaha waxa weeyaan beentan ay sheegeen ayay doonayaan in ammaan iyo magac ay ku helaan, sooma? Marka waxay la yimaadeenna waa ku faraxsan yihiin oo hadhitaankii ay dagaal ka hadheen. Waxa ay qariye beenta ay nebiga u sheegeenna ammaan iyo magac bay ku raadinayaan. Kuwa noocaas oo kale cadaab inay ka badbaadayan marna malayn. Labada qolo in labada qoloba labada sababba aayaddu way kusoo degto, labada qolo way ka hadlaysa. Laakiin aayadda xukunkeediiyo macnahay ka hadlaysa waa ka guda wen yahayo. Waxay ka hadlaysaa ruuxu wixii uu la yimaado inuu ku faraxsan yahay, wuxuusan la imaaninna iska jecel yahay in magaciisa la wadwado oo la sheegsheego, la sheegsheego. Waxba ma samayn, wuu isogyahay, caajis wey, waxba muu samayn. Haddana wuxuu rabaa dadku inay sheegsheegaan, meeshii la isugu yimaadaba magaciisa lagu hayo, isaga un in la ammaano wuu iska jecel, wixii lagu ammaanina lamuusan imaan. Ruuxa noocaasoo kale ah waa dadka ahlu naarka wey, munaafiqiinta wey. Saas weya. Xadiidka nabiga sal lay sl Saxiix Bukhari kuso arooray baa rasuulku wuxuu leeyahay man iddacaa dacwatan kaadibatan liyatakahara biha lam yazidhu allahu ila qilatan. Ninkii wax sheegta oo muujista waxaana uu doonayo wax badsi ku doonayo, magac uu ku doonayo, Ilaahay yaraan mooye wax kale uma siyaadiyo. Xadiidka kale Saxiix Bukhariga isagana kusoo arooriya keyrkii wuxuu nabigu yihi almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur buu nabi sal lay slam. Ninka waxaan la siinin iska dharjinahay, iska dharjinahay, wuxuu iska dharjinayaa cilmi inaad leedahay, cilmi inuu leeyahay, cilmi male, waa jaahil, laakiin wuxuu rabaa inuu dadka uga muuqdo dhexdooda inuu caalim yahay. Xoolo male, waa faqiir, haddana wuxuu rabaa inuu dadka dhexdiisa uga muuqdo inuu yahay taajir xoolole si dadka xoolahooda ugu qaato oo loola mucaamaloodo, sooma? Waa bakayl, haddana wuxuu doonayaa dadka dhexdiisa inuu deeqsi uga muuqdo. Ninka noocaasoo kale ah waxaan la siinin iska dharjinayahay wuxuu la mid yahay laba maro oo been ah nin xidhay oo kaleeto, kalaabisi thawbay zuur, laba maro oo been ah nin xidhoo kale la mid yahay. Marka waxaa taa iyo xaqiiqadaada ha gudbine, waxba ammaan iyo magaca raadin, magac iyo xataa haddaad wanaag leedahay wanaaggaaga in lagugu ammaano inaad raadsa maaha. Haddaadan wanaag lahaynna inaad ammaan raadisaa waaba ka sii xag jirtaaba macna. Saas munaafiqiinta dhaqankaa lagu yaqaana inay ammaan iyo madwadid iyo magac iyo raadiyaan ayagaa lagu yaqaana. Laa taxsabanna aladiina yafraxuun. Ruuxa muuminka ah ammaantiisu xagga Ilahay bay ka timaadaa. Ilahay markuu addoonka jeclaado Ahlu samaawaadku amraa inay jeclaadaan, malakul Jibriil la amraa inuu jeclaado, ahlu samaawaadkaa jeclaanaya, dhulkaa marka dambe jacaylkiisa loo soo dejinaya, automatic bay dadku jeclaanaya tilqaa'iyan, baryo maaha. Waa haddii jacaylku xagga Ilahay ka yimaado. Laakiin inaad adigu isku kabkabto dadka aad ka keento jacaylkay ku jeclaan lahaayeen, weligaa lagu jeclaan maayo. Ilaahay qalbiga dadka wuu kugu diri saas. Midkii maalintaa uun guri kugu haystay oo xoogaa maaragtay dhacdhaca kaan baa ku jeclaan, kaanana waxoogaagii uu kaa shaxaaday markuu dhamaysto wuu ku lacnadi. Sooma saas weya. Laa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa shayga atow ay la yimaadeen oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la mahadiyo la ammaano bimaa shay in lagu ammaano lam yafcaluu aynan samaynin, kuwa noocaasa ha u malaynin. Falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaazatin nabadgelyo inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaabka laga nabadgalo, nabadgelyo cadaabka laga nabadgalo inay ku sugan yihiin ha u malaynin. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Walilahi ilahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda, waalardi iyo dhulka mulkigiisa. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba dushiisa qadiirun kii awoodo. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar la aayaatin liulilbaab. Aayaddan laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaaro 10-ka aayadood, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii markuu hurdada ka soo kaco oo salaatuleyl usoo istaago ayuu intuusan sariirta ka kicin wejiga intuu gacanta marmariyo hurdada macnaha indhaha uu maraamarto ayuu aayaadka nabigu aqrin jiray sal lay slam. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyl ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaadho nabigu aqrin jiray sal lay slam. Markaa kadib buu kici jiro oo wayse qaadan jiro oo salaada tukan jiray salaatuleylka. Ina fii khalqi samaawaati samooyinka abuuristooda iyo dhexdeeda, waalardi iyo dhulka, waاkhtilaafi alleyli waalnahaari habeenka iyo maalinta iskhilaafidooda dhexdeeda la aayaatin aayado ayaa ku sugan astaamo waaweyn oo ilahay qudradiisa iyo awooddiisa kutusay. Liulil albaabi dadka caqliyada fayowle ama caqliyada nadiifta oo saaxiibka ah kuwaasay ugu sugnaadeen. Yay yihiin nimanka caqliyada fayowle? Hum iyagu aladiina kuwa wey yadkuruuna allaha alla xusa qiyaaman ayagoo taagtaagan xaalo ay taagan yihiin, wa qucuudan ayaga oo fadhfadhiya, wa calaa junuubihim ayagoo dhinacyadooda u yaallo oo dhinacyadooda dushooda ah, xaal ay dhinacyahooda dushooda ay yihiin oo dhinaciibaa hooseeyo dhulka haya, way jiifaan way macna. Wayatafakkaruuna way fikirayaan fii khalqi samaawaati samooyinka abuuristooda dhexdooday ka fikirayaan, waalardi iyo dhulka abuuristiisa dhexdiisa. Rabbanaa bay odhanayaan, rabbiganow maa khalaqta maadan abuurin haada kan makhluuqan sidan u habaysan baatilan bilaash maada u abuurin, macno la'aan iyo ciyaar ciyaar maada u abuurin. Subxaanaka nasahnaantaade waad ka hufan tahay inaad ciyaar ciyaar wax u abuurto. Faqinaa allow na ilaali oo na dhowr cadaabannaari naarta cadaabkeeda ilahu naga ilaali oo naga dhowr. Samaawaadka abuuristooda iyo dhulka abuuristiisa aayado waaweyn baa ku jira. Astaan iyo calaamadu waxay u yihiin ilahay jiritaankiisa subxana wa tacala, qudradiisa iyo awooddiisa, sifaadka ilahay subxana wa tacala. Maxaa yeelay makhluuqa intan la eg oo si walba haddaad u socoto aadan ka dhammaanayn mar walba korkaaga ah, iyo makhluuqan intan la egee sidan u goglan cajaa'ibtuna dushiisa ay buuxdo, soo cid abuurta ma jirto? Ha iskama imaanin. Waa calaamad. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kastoo makhluuqaadkiisa ka mid ah calaamadii astaan cad baa ku taalla, far cad baa ku taalla oo kutusaysa ilaahay subxaana wa tacala inuu keligiiyo qudro iyo awood dhammaystiranna inuu leeyahy. Samaawaadka iyo dhulalka marka aayadaa ku sugan, habeenka iyo maalinta iskhilaafidooda iyo isdabamaridoodana ayadana aayad iyo calaamado waaweyn bay ku suganta yaa ku sugan. Habeenka iyo maalinta iskhilaafidooda laba macnoba waa leedahay. Horta in waxaa suurtagala in laga wado mid markuu tago oo uu banneeyo buu kii kale soo gelayo. Tacaaqub baa la yidhahda marka, way isdaba marayaan, way kaltamayaan. Habeenkii baa imaanaya, maalintii waa maqanta, maalintii baa soo gelaysa, habeenkii baa sii baxaya. Saas waa la yidhahda ikhtilaafka, isdabamarkay isdaba marayaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa midabkooduna waa isdabamarsan, midna waa madow, midna waa caddaan. Waxaa kaloo ka mid a ikhtilaafkaasi yani idlaajkeenu soo marnay, ilaaj yani isdhexgalkay isdhexgelayaanoo ay saacadaha kala qaadanayaan. Marna habeenkiibaa saacada qaadanaya maalinta ka mid oo dheeraanaya, marna waxaa habeenkiibaa yani maalintiibaa sidoo kale samaynaysa, marna habeenkaa samaynaya. Marka intaaba waa iskhilaafka iyo isbedelka ku jira samaawaadka, waxaan dhihi lahaa habeenkiiyo maalinta, ayadana calaamad cad baa ku jirta. Waa astaan cad, waa wax socdo oo laga shaqaynayo oad aragto oo yani waxa weye kuu muuqda cidda dabaraysee saa u qorshaysee maamushay ee jadwalkaa dejisay, soo cid jirta maaha, iskama imaanin.
Weliba waa cid xikmad wuxuu sameeyey. Bal u fiirsada billahi calaykum, intaa aynu noolaynoo samaawaadkiiyo dhulalku taagnaayeen meel la dayactirahayo miyaad aragtay? Meel intay waxoogaa yaro gabowday la hagaajinahayo oo ay ku mashquulsan yihiin injineerintii miyaad aragtay? Maya. Cajiib wey. Maalintuu Ilaahay dhisay ilaa intay ka dhammaanahayaan wax dayactira ma baha. Innaguna gurigii aynu shalayta dhisnay oo injineerka inoogu aqoon badan uu dhisay, maanta meeluu biyaha ka soo daynaya in la dayactiro u baahanya ama waaba dumahayaaba, sooma? Qudrada iyo awoodda makhluuqan samaysay marka qudro sahlan maaha. Taa waa darsiga ku jiro la aayaatin liulil albaab. Yaa aayadahaasi ugu jiraan? Waa dadka caqliga fayowle oo maskaxdooda ka shaqaysiinay oo aayadahan u fiirsanay, kuwa way macna. Waa lasii tilmaamo, waxa la yidhi waa dadka Ilaahay xusa ayagoo taagan iyo markay fadhiyaan iyo markay jiifaan, intaba Ilahay bay xusaan subxana wa tacala. Xaalad walba Rabbigood xuskiisay ku mashquulsan yihiin, waxayna ka fikiraan samaawaadka iyo dhulalka abuuristooday ka fikiraan. Maxaa loo abuuray? Maxaa loogu talagalay? Maxaa sidan loogu hagaajiyey? Kollay ujeeddo weyn baa ku jirta, danta ku jirta maxay tahay? Natiijadii baa markaba usoo baxday oo waxa weeye rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Markaad u fiirsato natiijada kuusoo baxaysa waxa weeye Alle inuusan ciyaar ciyaar u abuurin wax laisku rakiban. Samaawaadkiin iyo dhulalkan iyo makhluuqan isa saaran bilaash laysuma saaran. Nin ciyaaraya miyay ka suurowdaa in lagu ciyaarahayo oon danba laga lahay? Ma suurtagalba? Maya. Maxaa yeele Ilahay iskaba dhaafay inta xataa waxa weeyaan bini aadamka caqliga lagama suuro. Ujeeddo weyn baa marka ka dambaysa abuuristooda. Maxay tahay? Waxa weeyaan subxaanaka faqinaa cadaab annaar. Allah waxaad u abuuratay kolley dadka ku hoos nool iyo makhluuqa ku hoos nool maalin kalood abaal marisoon baad ku tala gashay. Saas xikmadda ku jirta wata inayna jiri doonin oy baabi'i doonaan. Makhluuqan intaa ku dhex noolaana maalin kaloo loo kala abaalgudo Alla uu samaynayo, middaa weeye midda lagala soo baxayo. Saas daraaddeed baa aayadda waxaa lagu khatimay faqinaa cadaab annaar. Aakhara kolley waana jirtaayo waad xisaabtamiye, waa dabada wax Ilahu cadaab naga ilaali. Saas way macnaha. Ayib, ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda iyo walardi dhulka abuuristiisa dhexdooda waxaa ahaaday, waاkhtilaafi lleyli iyo habeenka ikhtilaafkiisa iyo walnahaari maalinta, la aayaatin aayado ayaa ahaaday, astaamo waaweyn oo Ilahay qudradiisa awoodiisa ku tusay. Liulil albaabi ayay ugu sugan tahay dadka caqliyada fayowle, caqliyada dhammaystiran ee fayow kuwale, kuwa caqliyadoodu jiran yihiin maaha. Aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allaha alla xusay, qiyaaman alla xusa, qiyaaman iyagoo taagtaagan, wa qucuudan iyagoo fadhfadhiya, wa calaa junuubihim xaale ay dhinacyadooda dushooda ku sugan yihiin, dhinacyada dusheeda xaalay ku sugan jiifaan way macana. Ilan ruux isagoo jiifa, isagoo soo jeeda, isagoo taagan, isagoo socda Ilahay inuu xusaa la doonaya. Wayatafakkaruuna way fikirayaan fii khalqi samaawaat, samaawaadkan abuuristooda dhexdeed, abuurkaa dhex abuuristaa dhexdeed, wal ardi iyo dhulkaba, labadaa abuuristooday ka fikireen. Makhluuqaadkaynu aragnay ugu weyihin inta inaga isheenu qabanayso, laakiin xaqiiqaan makhluuqaadka way waa dhici karaan, waana jiraan macna. Rabbanaa rabbiganow bay leeyihin, qaa'iliina xaalay leeyihiin, rabbanaa rabbiganow maa khalaqta maadan abuurin haadaa kan baatilan, bilaash maada u abuurin, bilaash ma cabas iyo ciyaar ciyaar maada u abuurin, bal waxaad u abuurtay ninkii dhexdooda xumaan ku sameeyena inaad u abaalgudto, ninkii samaan ku sameeyena inaad u abaalgudto, saasaad u abuurtay, laakiin bilaash iyo inay saa iskaga dhammaadaan oo lagu kala tago maya. Ee faqinaa allowna subxaanaka nasahnaantaada waad ka hufan tahay inaad ciyaar ciyaar wax u abuurtee, faqinaa allowna dhowroo na ilaali cadaabannaari, naarta cadaabkeeda ilahu naga ilaali. Rabbanaa rabbigana, ducadoodii baa weli sii socota mu'miniinta markay macnaha waxa weeyaan Ilahay xusayaan. Rabbanaa rabbiga now innaka adigu man ciddii tudkhil aad geliso annaara, naarta ciddii aad geliso, faqad akhzaytahu, waad hoojisay, habaar baa ku dhacay kaasi, gaar baa ku dhacday. Wamaa lilaalimiina kuwa gar daran ee aalimiintaana uma sugnaaneen min ansaarin kuwa u hiiliya. Rabbanaa rabbiga now inanaa anagu samicnaa waxaan maqalay munaadiyan ku dhawaaqaya, kaasoo yunaadii u dhawaaqaya dadka liliimaani, alla in la rumeeyo ugu dhawaaqaya. Iimaan buu dadka ugu yeedhaya, waa Nebi Maxamed sal ly slam. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay an aaminuu rumeeya, birabbikum rabbigiin rumeeya. Saas isagoo ku dhawaaqayaanu maqalay. Fa aamanaa waanu rumaynay, rabbanaa rabbiga now isagaanu rumaynay. Ee fakfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dembiyadanada noo dhaaf, wakafir qariyo astur cannaa xagganaga sayi'aatina gafafyaalkanaga iyo khaladkaan gallayna naga qari, watawafanaa ilaahuna oofso maca alabraari, yani addoommadaada baariyaasha alla jirankoodana na oofso, kuwaa nagu dar. Rabbanaa rabbiga now wa aatinaa waxaadna siisaa maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulika.
Rusushaada carabkooda waxaad noogu yaboohday na soo gaadhsiiyeen, Ilaahayow noo yani waxa weeye nasiib. Walaa tukhzina, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadu hana fadeexayn. Maxaa yeelay innaka adigu laa tukhlifu, allow ma guub yeeshid oo kama baxdid almiicaada, ballanka ilah kama baxdid. Waa mu'miniinta hadalkooda. Rabbiga now, ciddii aad naar gelisaay waad hoojisay, fadeexa ku dhacday nin naar galay, waa la liiday, karaamadii oo dhan baa laga qaaday, sharaf ma leh nin naar galay. Ilahi subxana wa tacala naga badbaadiy. Dhaalimiintana, dadka dhaalimiinta ee adduunka shirkiga iyo gaalnimadii fujuurka ku sameeyeyna cid u hiilisa ma helayaan. Rabbiga now, Nebi Maxamed oo dhawaaqayaanu maqalnay oo ku hayo war Rabbigiin rumeeya, waanan rumaynay, adigaanu ku rumaynay, xaqiina waanu rumaynay, ee allow dembiyadanada noo dhaaf oo wixii ceeb iyo khalad aanu leenahay naga qari, oo dadka baariyiinta wan wanaagsanee adiga uun ku yaqaana kuwaa nagu daroo nala oofso oo maalinta qiyaamada nala soo saar. Rabbiga now, wixii aad noo yaboohday oo rusushaada carabkooda aad noogu yaboohday, rusushaa inaynina soo gaadhsiisay, soo rususha umaynaan ka maqlin Ilaahay haddaad adeecdaan jannaad leedi. Ballanqaadka Ilaahay inoo ballanqaaday rususha carabkooda inagu soo gaadhay, kaa aad Ilaahow rususha carabkooda noogu ballanqaaday oyna soo gaadhsiiyeen, Ilaahow nasiib oo jannadii ah. Maalinta qiyaamadana Ilaahu hana fadeexaynuna hana hoojin, khalaa'iqda hortooda Ilahu nagu fadeexayn oo naar gelitaankeeda Ilahu nagu fadeexayni. Maxaa yeelay adigu allow ballanta kama baxdi, mana guubiyeeshid, haddaad noo ballanqaaday ballantaada wada oofin. Saas way macana. Rabbanaa, rabbiganow, innaka adigu man ciddii tudkhil aad geliso annaara, naarta aad geliso, faqad akhzayta, waad hoojiso, waad liiday. Wamaa lilaalimiina, aalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u hiiliya. Rabbanaa, rabbiganow, inanaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan ku dhawaaqaya. Waa Nabi Maxamed sal lay slam. Kuwii la joogayna dee hadalkiisayba maqleen bay dhawaaqiisa, innaguna dhawaaqiisa samayna maqal haa waynu maqal. Waa ka kitaabka Ilahay usoo dhiibay oo waxba ka dhimanay, axaadiistiisii oo inoogu dhawaaqayana waata meeshanay ku wada taalla. Marka innagana dhawaaqiisii waa ina soo gaadhay, ummaddii markaa la joogtayna dhawaaqiisi waa soo gaadhay. Samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan ku dhawaaqaya, kaasoo yunaadii dhawaaqayo dadka ugu dhawaaqaya, liliimaani, ila liimaani, iimaanka xaggiisa ugu dhawaaqaya. An aaminuu buu leey. Muxuu leeyay? Yaquulu, wuxuu leeyahay, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waanu rumaynay, rabbanaa, rabbiganow. Iimaan haddaad la timidood Rabbigaa rumaysay, tawxiidna aad la timidood keligii ku xidhantay, xaq waxaad u leedahay arrintaa inaad Ilahay ugu tawasusho. Iimaanka allow aan ku rumaynay, faqfir dhaaf, lanaa annaga dunuubanaa, dembiyadanada noo dhaaf. Iimaan waa la nimid, laakiin khaladaad badan baa leenahay, waa qirasho. Saas maaha inaad iska dhigto wax walboo lagaaga baahnaba inaad la timo. Muminiinta waxaa lagu yaqaanaa inuu tawaaduco oo si kasta hadduu u dadaal badan yahay isku tiriyo inuu muqasir yahay. Fakfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadanada, wakafir, allow kafaara gud oo asturoo naga qari, cannaa, xagga naga, sayi'aatina, xumaanyaalka naga, wa tawafanaa, na oofso, maca alabraari, baariyaalka la jirankoodana ilahu na oofso. Baariyaasha waa addoommada Ilaahay ku adeeca oo Rabbigood aan caasiyin baa baariyaasha. Rabbanaa, rabbigana, wa aatinaa nasiimaa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyaalkooda waxaad noogu yaboohday ay na soo gaadhsiiyeen oo janno inaan leenahay haddaan ku adeecnaa, taa ilaahu nasiib. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maxaa yeelay inaka adigu laa tukhlifu, ma guub yeeshid oo kama baxdid, almiicaada, ballanka. Fastajaaba lahum rabbuhum. Hadday Ilaahay baryadaa qiimaha badan baryeen, rabbanaa, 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 ila Ilaahay subxana wa tacala magaciisa lagu baryaay. Qur-aanka ducooyinka ku jira magaca Ilaahay lagu baryo rabbanaa baa u badan. Saas maana. Maxaa yeelay qirib baa ku jirta. Ilaahay rububiyada iyo lahaanshaha inuu kuleeyahay baad ictiraaftay, markaasaad ku baryaysaa midda iyada macna. Markay saa Ilaahay usoo baryeen, jawaabta Ilahay waata. Fastajaaba, wuu aqbalay, wuu ajiibay, lahum iyaga, rabbuhum, Rabbigood baa ajiibay. Wuxuu ku ajiibay annii biannii anugu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal sameeye camalkiis oo minkum, idinka idinka mid, kaasoo min dakarin, lab ah, aw unsa, ama dhadig ah. Bacdukum, qaarkiin, min bacdin, qaar baad ka ahaateen oo waad isdhasheen, dumar iyo ragba macna. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la saaray, min diyaarihim, guryahooda laga bixiyey, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiili, jidkayga lagu dhibay dhexdiisa, oo wa qaataluu dagaalamay, oo wa qutiluu la dilay, la ukafiranna, waan tiri kuwa oo waan qarini, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkooda waan ka qarin.
Wala udkhilannahum, walla waan gelino waan gelin, jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaasha. Hawaaban ha yusiibu alla wuu abaalmarin, hawaaban abaalmarin wuu hawaab siini, hawaaban hawaab siin, hawaabkaasoo min cindi illahi ilahay agtiisa, ama usiibu waa la hawaab siiyey, hawaaban hawaab oo min cindi illahi ilahay agtii ka ahaaday. Wallahu allana cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu thawaabi, hawaab yani kan wanaagiis, hawaab wanaaggii, hawaab iyo abaalgud wanaaggii ilahay agtiisa u ahaaday. Saas way macana. Alla wuu ajiibay mu'miniinta ilaahay baryey, alla waa ka aqbalay subxana wa tacala. Waxaa lagu aqbalay laakiin hadalka wuxuu rabbi ku aqbalay oo yidhi camal aad midkiin shaqaystay marna ka dayici maayo. Halkaa waxaa layna leeyahay sax, iimaan waa la timaadeen, baryana waa la timaadeen, laakiin camal baa laydinka baahanya. Camal nin la yimid anugu ka dayici maayo, laakiin shaqaysta, soo ma saasaa macnaha laydin leeyahay. Camal haddaad la timaadaan laydinka dayici maayo, camalkii keensada, lab iyo dhadig midkaad doontaan ahaada. Haddaabad camal keensataan iyo khayr, anugu waan idinkaydin, idinkana dayici maayo. Waxaa la yidhi marka dumar iyo rag kaa doontaan ba ahaada, maxaa yeelay waad xaggii qaarkiin qaar kaleu xaggiisa ka ahaada, waad is dhasheen. Macnaha waxa weeye loo takoori maayo, kani waa nin oo ninnimo daraaddeed ajirka ha looga dhigo la dhihi maayo. Tanina waa dumar oo waxay la timid ajirkeedii ha laga yareeyo maadaama ay dumar tahay la dhihi maayo. Nin walba cid walba waxay la timaado, maxaa yeelay bacdukum min bacd. Ilahi subxaana wa tacaala ma jirto agtiisa ma taala waxay dumarkana hala yeeso, raggana macnaha waxa hala qiimeeyo, ma taala ilahi agtiisa subxana wa tacala. Shaqayso dumar yahay, waxaad shaqaysata ilahay baad ku leedahay. War niyow shaqayso, waxaad shaqaysata ilahay baad ku leedahay. Bacdukum min bacd, ila waxaad ilahay agtii ku kala gedisay ma jirto. Xaawo waxaa dhalay Aadam baa laga abuuray, sooma? Aadam iyo Xaawo unbaana rag iyo dumarka wada dhalay. Nin walbana camalkiisa iyo shaqadiisa buu ilahay la hortegi. Saasaa la leeyahay macnaha. Markaasaa ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay acmaasha aad qabanaysaan kuwaan kuwa ugu jeceli, acmaasha aad qabanaysaan dadka hijirooday oo meesha gaalnimada iyo dhulka gaaladu haysato intuu ka tegey diin iyo tawxiid dhulkiisa aaday, hijirooday oo guryahoodii ilaahay dartii looga saaray. Gaaladii baa cadaadisay, diintoodii baa loo cadaadiyey, guryahoodii bay saa kaga tageen iyo xoolahoodii, oo aniga jidkayga lagu dhibay, aniga daraadday baa loo dhibay. Ma aha inay dembi kala galeen, cid mayna dilin, waxba maynan xadin, yani mayna yani khalad kala gelin, aniga jidkayga dartii unbaa loo dhibay oo loo haystaa. Maxaad ilahay u raacdeen oo maxaad tawxiidka u haysataan oo maxaad addoommada u leeyahay ilahay keligii caabuda? Taa dadka loo dhibay jidkayga daraaddii lagu dhibay oo dagaalamay oo la laayay, kuwaasi dunuubtoodaan tiri bu rabbi subxana wa taala, xumaantooda waan ka qarin, waxay khalad galeen. Jannooyinkaasi saa loo qiimeeyeyna waa lagu abaalmarin oo ilahay saa u tilmaamay subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye hijiro iyo guryahoo lagaa bixiyo, ilahay dartiyo laguu dhigo, alla darteed u dagaalanto, dartiyo laguu dilo, acmaasha ilahay uu jecel yahay kuka kuwaas ilahay uu jecel yahay subxana wa tacala. Dembigaagana wuu dhaafi, camalkaana wuu ku ilaalin. Sidaas daraaddeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal lay slam, nin baa u yimid nabiga, markaasuu ku yidhi: rasuul allow, yaa rasuul allah, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illah, haddii ilahay jidkiisa laygu dilo bal ka warran, saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir, anigoo sabraya oo sii jeeda oo aan cararaynin, ilaahayna ajir ka doonaya, haddii lay dilo ka warran, ayukafaru canii khataayaaya, gafafyaalkayga iyo dunuubtayda ma lay dhaafaya? Nabigu wuxu uhi sal lay slam: nacam, ila dayn. Qaalahu lii Jibriilu aanifan buu nabi sal lay slam. Haa, waxaa dembi lahayd oo dhan ilahay waa kuu dhaafaya, daynta bini aadamka mooyaane. Jibriil baa hadda ii sheegay buu nabigu sal lay slam. Sooma marka rabbi muxuu yidhi meeshan? Laukafiranna canhum sayi'aatihim, dembiyadoodii baa la dhaafaya. Ruuxa ilaahay dartii loo dilaayay dhibicda ugu horraysa dhiiggiisa dhulka gaadha, dembi wuxuu lahaa o dhan ilahay waa masaxaya subxana wa tacala, xuquuq bini aadam inay tahay mooyaane. Saas way macana. Ayib, fastajaaba wuu ajiibay lahum iyaga rabbuhum, rabbigood baa ajiibay. Annii anigu biannii anigu buu ku ajiibay laa udiicu ma dayacayo camala caamilin mid shaqaystay camalkiisa oo minkum idinka idinka mid ah, kaasoo min dakarin lab ah aw unta ama dhadiga, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ka ahaaday. Faladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda, raggii Nebi Maxamed la socday baa ka mid ah ee Maka laga soo cayriyey, oo wauduu la dhibay fii sabiilii aniga jidkayga dhexdiisa lagu dhibay, jidkayga dartii loo dhibay, oo waqaataluu dagaalamay oo waqutiluu dilay la dilay, lawkafiranna waan tiri canhum xaggooda waxaan ka qarini sayi'aatihim xumaanyaalkooda waan ka qarin, wala udkhilannahum walla inaan gelin oon gelin jannaatin jannooyin Jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaashu ay socdaan. Hawaaban usiibuu waa la abaal loo abaalguday, hawaaban abaalgud oo min cindi illahi ilahi agtiisa ka ahaaday. Wallahu allana cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnu thawaabi, thawaab wanaagiis. Camal la sameeyo layska thawaab mariyo ilahay agtii buu yaalla subxana wa tacala, ka ugu wanaagsan halkaasuu yaalla. Laa yaguranaka yayna ku kadinin nebiyow taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi ay dhulka dhexdiisa ku gadgadoomayaan. Mataacun weeye gadgadoonkaasi waa un raaxo qaliilun oo yar, uma kadibna ma'waahum hoyaadkoodu jahannamu jahannamow. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogosha loo dhigay, gogosha jahannamo loo dhigay baana baas lahaatay. Saas wey macna. Laakiin laguse noqoye aladiina kuwa ittaqow ka cabsaday rabbahum Rabbigood, lahum waxaa u sugnaatay jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashi, khaalidiina ayagoo ku waaraya fiiha dhexdeeda. Nuzulan, ha sooryo, sooryo xaal ay yihiin jannooyinkaas oo min cindi illahi ilahi agtiisa ka ahaa. Wamaa cinda Allahi waxaa ilaahay agtiisa abaana khayrun u khayr badan lilabraari kuwa baariyaasha. Macnaheedu waxa wey gaalada gadgadoonkooda adduunyada ay ku gadgadoomhayaan iyo awoodda adduunyada lagu siiyey iyo teknolojiyada iyo horumarka ay haystaan, diyaaradahan iyo satellaydyada, baabuurtan, yacni xadaaradan, waxaan adduunka ay ku haystaanoo si fudud kolba meeshay doonaan ay ku tegi karaan, taasi yayna ku kadin, taasi yayna ku kadin, waxba ma aha. Waa waxoogaa yar oo raaxo adduunye ah, kadibna way ka tegi doonaan. Hoygoodiiyo hoyaadkooduna waa jahannamo, gogoshay jahannamo u taalaana xumaatay bu rabbi subxana wa tacala. Marka waxbaa ku kadsoon, waa dhibka innaga haddeen haysto. Dhalinyaradii iyo dadkii kaskoodu cusbaa ee shabaabka ahaa waxaa wareeriyey waxoogaagan, yani waxa weye teknolojiyadan iyo xadaaraadkan iyo waxoogaaganaa wareeriyey. Markaasaa waxay u qaateen ninkii diyaarad soo saara uun inuu yahay ninka mabdigiisu u saxdaya, ninka akhlaaqda wanaagsan waa ninkii kombyuutarka soo saaray, ninka dhaqanka wanaagsan ee mudan in lagu dayday caqiidadiisu hagaagsan tahay waa ninkii awood iyo military iyo nuclear iyo lawey. Shabaabkii saasay u qaateen. Markaasaa waxaad arkaysaa yaa dhaqan laga raadinaya, gaaladii unbaa dhaqan laga raadinay. War isma le, isma laha. Waxoogaaga waa waxoogaa lagu imtixaanahaye, gadgadoonka adduunka ay ku gadgadoomayaan jahanamaa ka dambayn doontay, ha ku kadsoomina. Taa markii lagu noqdo dadka ilaahay ka cabsadee muttaqiintae rabbigooda yaqaanaay jannooyin bay leeyihiin oo aakhara ayaga u dambaysa, jannooyinkaasoo hoostooda wabiyaashu ay qulqulayaan, sooriyo weeyaanoo rabbi baa ku sooriyeyn doona subxana wa tacala. Nusulka waxaa la yidhahdaa dad aad aad u jeceshahay oo safar ku maqnaa, martiqaadka aad u diyaarisiyo sooriyada aad u diyaarisaan nusul la yidhahdaa. Waana cuntada midda ugu qiimaysan. Dad safar ku maqnaa haddana dadka kuwaad ugu jeceshahay cunto nooceeda u diyaarin lahay, so waxaad heli kartoo dhan dabada isaga mari maysa. Nusul waay. Jannooyinkani waa sooriyo, ilahay baa ku sooriyeynaya subxana wa tacala. Saas way macana. Marka dhalinyaray indhasaraxaadka ayaan lagu khaldamay, indhasaraxaadka ayaan lagu khaldamay. Labiskooda iyo dhaqankooda iyo wadamadooda iyo qaabkay u yaallaan iyo kulli waa inaan karahaysano, kulli waa inaan karahaysano. Laakiin inaynu daba yaacno oo aynu ina addoonsadaan oo ay maskaxda inaga qabsadaan oo maalinba moodal cusub baa soo baxay ayna dhahaan, oy gabdhihii maalinba midab u soo saaraan, oy maalinna caseeyaan maalinna madoobeeyaan, oy dhallinyariin maalina ay qadaadka u xiiraan, maalina ay madaxa u xiiraan, maalina ay lugaha surwaal weyn uga laalaadiyaan, waa waxaasi dhaqan maaha. Waxaasi addoonnimo meesha ugu dambaysay. Bini aadam yuusan ku addoonsan. Muxuu bini aadam ku addoonsan? Bini aadam gaal ah addoonsi wey. Nin intuu wax dejistay wixiisii aad daba socoto daba leefleefayso, addoonsi ka weyne ma jiro. Xor ma tihi, caqliyad xor ah ku fikir oo inaad la siman tahay ama ka fiican tahay intaad u fikirto dhaqan ka fiican baad haysataa. Maxaa iskaga daba socotaa waxaan kadaata ilahay buu leeyay subxana wa tacala. Saasaa la doonaya. Laa yaguranaka yayna ku kadinin taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi, bilaadda dhexdeeda gadgadoonkii ku gadgadoomayaan yayna ku kadinin, ha ku kadsooni. Mataacun weeye gadgadoonkaasi waa raaxo qaliilun oo yar, uma markaa kadibna ma'waahum hoyaadkoodu jahannamu jahannamo way meeshay u hoyan doonaan. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol baa baas lahaaday, waa midda jahanname. Laakiin laguse noqoy aladiina kuwa ittaqow cabsaday rabbahum Rabbigood dadka ka cabsadoo mabda'a tixgeliya, lahum ayaga waxaa u sugnaaday jannaatun jannooyin tajri jannooyinkaasoo ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar wabiyaasha, Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka, nuzulan xaal ay yihiin sooriyo jannooyinkaasi oo min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaa. Wamaa cinda Allahi waxa ilahay agtiisa baa khayrun khayr badan oo lilabraari kuwa baariyiinta u khayr badan. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaab kitaabka dadkiisa waxaa ka mid a laman cid baa ka mid a yu'minu rumaynaya billahi ilahay rumaynaya, wamaa kii rumaynaya unzila la dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, wamaa kiibay rumaynayaan unzila la dejiyey ilayhim iyaga loo soo dejiyey, khaashiciina xaalay yihiin kuwa khushuucsan lilahi ilahay u khushuucsan, laa yashtaruuna ma gadanayaan biaayaatillahi ilahay aayadihiisa hamanan lacag kuma gadanayaan qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihin. Ina Allaha allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Soomaynaan ahlukitaab lagama soo hadlay, yahuud iyo nasaara aada looga soo hadlay. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mida iyo qur'aankiisa cadaaladiisa in aan dadka laysku wada xaaf qaadin, hal ninoo wanaagsan hadduu ku jiro wanaaggiisa in la sheego. Waxaa la yidhi marka ahlulkitaabku ma wada xume, waa kaan soo marnay. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin laa yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinaarin biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayk ila ma dumta calayhi qaa'im. Ahlulkitaabka dad fiican baa ku jira, dad Nebi Maxamed raacay baa ku jira. Yahuuddu ha yaraato, ilaa tobaneeyo nin bay ahaayeen yahuuddii Nebi Maxamed rumaysay sal ly kama badnayn baa la leeyahay, laakiin nasaaradaa aada u raacay, nasaaradu aad bay u rumeeyeen oo diinta islaamka usoo galeen, weligoodna diinta islaamka waa uga dhow yihiin yahuuddaa ka fog. Waxaan u tegi doonaa latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara. Aad bay marka nasaaradu diinta islaamka usoo gashay, laakiin yahuuddu waa ku yaraayeen. Labadaba isku daro waxaa ka mida kuwa kitaabkii lagu soo dejiyeyna rumaynaya, kii idinka laydiin soo dejiyeyna rumaynaya, ilaahayna ateecayo u khushuucsanoo isu duleeyayaa ka mid oo aayadaha ilaahay aan lacag siisanayninoo wixii say u jireen u sheegay, ayagu magac iyo kursi iyo waxoogaa laalusha iyo dhawrta aan lahayn xaqu suyaha u sheegaya ka mid. Kuwa noocaasoo kale ajirkooday leeyihiin Rabbigood agtiisayna ku leeyihin, weliba laba ajir bay leeyihin. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn, laba goor bay ajirkooda leeyihin. Kitaabkii hore iyo nebigii hore rumeeyeenna ajir bay ku leeyihiin, Nebi Maxamed rumeeyeenna ajir bay ku leeyihiin. Saas way macana. Wa ina min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa waxaa ka mid a laman cid baa ka mida yu'minu rumaynaysa billahi alla rumaynaysa, wamaa kii rumaynaya unzila la dejiyey ilaykum idinka laydiin soo dejiyey qur-aanka, wamaa kiibay rumaynayaan unzila la dejiyey ilayhim iyaga loo soo dejiye Tawreed iyo Injiil ah, khaashiciina xaala ay khushuucsan yihiin oo lilahi ilahay u khushuucsan yihiin, laa yashtaruuna ma gadanayaan oo ma iibsanayaan biaayaati illahi ilahay aayadihiisa sifaatkii Nebi Maxamed kutusaya wey macana, aayadaha sifaatka Nebi Maxamed ku saabsan hamanan lacag kuma iibsanayaan qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihin, weliba ajir laba laaban bay leeyihin. Ina Allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, isbiruu sabra, diintiina ku sabro oo u adkaysta, wasaabiruu gaalada la sabirtama, sabirka kula tartama oo yayna idinkaga rayn. Hadday sabraan sabirkooda mid dheeraadka ag la imaata. Waraabituu, yani rabtiga xidhiddaa la yidhahda, la xidhitama, la xidhitama oo yani adkaysiga iyo farda xidhashada ay leeyihiin kula tartama. Wattaqu llaha alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Sabra oo diintiina ku sabra, gaalada sabirka kula tartamoo kaga reeya. Raabituu waxaa laga wadaa laba macnoba waa suurta. Ribaadka waxaa la yidhaahdaa daacaadka iyo khayrka oo lagu sugnaado laga cararin, loo sabro. Maxaa yidhi nabigu wuxu yuri sal lay slam, salaad markii la tukado tii kale la sugo oo lagu sugo, masaajida oo socodkooda la badiyo, waysada oo xilliga qabowbaha la dhammaystiraayo, dalikum ribaaq buu nabi uri sal lay slam, farda xidhashow. Taasi waa mid. Macnaha labaadna waxa weeye meelaha furimaha iyo dhufaysyada xuduudaha soodimaha muslimiinta iyo gaaladu isku hayaan halkaa jooga oo ha ka soo noqonina, oo fardaha iyo tiknikada halkaa kula xidha ilaa iyagu ay tagaanna ha ka soo tegin. Waraabituu macnahaasina waa macno saxo, ribaadka noocaas oo kaleetana acmaasha kugu fadli badan buu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, isbiruu sabra wasaabiruu la sabirtama gaalada, waraabituu xidha oo la xidhitama, wattaquu llaha alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.